Ramadaan fariisada meeshaa gal. Maxaa the minute I started, maxaa usoo baxay? Galda xoolkaaga right now. Galaab hadal maqle. Fariisaab. Soo yaaca, soo yaaca, soo dhawaad. Maxamed Cabdi Xuseen oo salaamiya, guddoomiyaad baa idin salaamiya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan fariisaab ya. Soo dhawaada, sii sheergareeya, sii gudbiya meel walba tud caalamka joogtaan. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis macawkii kara Bashar Balaa Mataanaan, Xasan Guri, saaxiibkiis Qarasho, dariskiis ku noolow rowna garshay kusoo jabka jalata macsuuri banaa weysha tabar. Magac maskiin, magac maskiin lama ah, magacayga waa dheer yahay, neefta ku dhigta mar qaar aan magacayga sheegaya aad iyo aad. Maanta arrimo xasaasi maalmahan. Horta gobtu waa gob, marka la yidhi gob, gobi waa gob baa la yidhi, ma garata? Gob waa gob. Duqbilow, Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Facebookaa soo gala, suufi baa iska waan hadlaa, waa ka baxa anigu. Facebookii yaa wuxuu isu bedelay meel, ma garanaysaa, macal raggii victim bay noqdaan. Dumar anigu victim waan u ogolahay, dumar inay victim dhahaan, victim baa dhahay, waan u ogolahay. Laakiin Facebooka wuxuu isu bedelay meel macal raggi xataa ay victim ku noqdaan, ma garanaysaa, ay sympathy ma garanaysaa ay ka raadiyaan, ma garatay? Aad iyo aad. Soo dhawaada meel walba caalamka joogtaan. Xog xasaasiya oo maalmaha Facebooka wareegeysay yaan horta gelayaa maanta, sida tahay baan uga sheekeynaya fashilka ku yimid dhalinyarada ka tirsanaa jirtay ururka Midnimo Qaran iyo taariikhda dhabta eh. Waa karbaash, waana run, waana xaqiiq, sida dhabtaana loo hadlaya aad iyo aad. Horta intaanan programka aana gelin, maasha Allah, aad iyo aad baan horta dadka dad qaar baan aad u cambaareynaya. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, magaalada Kismaayo tegaya, Axmedoobe magaaladu ka taliyo, record baan rabaa inaan dhigo aad iyo aad. Maalinta Jimcaha insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maalinta Jimcaha hadduu Ilaah yiraahdo, fasax yar oo laba wiig ma wiig ba baxaya, waxaan tegayaa dalka Soomaaliya, waddankan Soomaaliya tegaya. Specially waxaan tegayaa caasimadda kumeelgaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ba tegaya. Axmedoobe hadduu ixiro, uu isku dayo inuu xiro ama dhibi gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed, oo kolley markhaatiyood ka tihiin, idinkaa laga rabaa inaad magaraysa. Inkastoo aan aadi magaraysa free Duqbilow saacadan waa ceeb weeyaan. Anaa dadka free dhihi jiray, ma garata? Aadi aad iyo war sheergareeya, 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 aad iyo aad sii gudbiyo. Marka insha Allah hadduu la yidhaahdo dalka Soomaaliya tegaya, waddanka naga Soomaaliya. Soomaaliya aniga intaasaan u doodayey, intaasaan u dhawaaqayay, aad baan u jeclaa waddankayga, because waa ninka qofka bilaa warmaariya salaamiya laan dheer, laan dheer dhashay gabadha Puntland. Horta Boqortooyada Puntland, horta siyaasadda iyo inkastoo Soomaaliya dhan wada boqortooyo tahay, ee maamulka dadka Puntland, cariga Puntland la yirahdo ama uduga dhulka uunsiga iyo fooxa ka bixi dadka ku nool, waa Ilaahay dad u qadariyo, waa maasha Allah, waa dad xadaare, waa dad aan aad u jeclahay. Cidda dhibto ama cidda garanaysa si xun wax oga sheegto ama fiirso iyo adduunyada ugu nabca. Waxaan kale Soomaalida kala dhex igama gelin, sababtoo madaxdii Soomaaliyeed ba ka dhalatay. Waa dadka keliya Soomaalinimada ka go-antay, waana dadka ugu dhulka weyn Soomaaliya, ugu dhulka weyn marka territory la yiraahdo. Reer Puntland intay ku fadhiyaan Soomaaliya, qabiil ku fadhiya ama reer ku fadhiya ama degmo deegaan ku fadhiya ma jirto. Beenama waa the largest territory holder in Somalia. Madaxdii Soomaaliyeed baa ka wada dhalatay, na bartay Soomaalinimada ka wada timid aad iyo aad.
Waana boqortooyo, waana magaranaysaa dhul Ilaahay uu barakeeye weye, maasha Allah. Uunsiga iyo uduga ilaa Jarmal ilaa iyo France ilaa iyo laga soo saaro barfunada, geedka dhulka uu ka baxo waa dhulka Puntland wey. Aad Ilaahay xafida reer Puntland, adduunyadana ugu dhabca reer Puntland qof si xun wax uga sheego. Aad iyo aad waa dad karaamaysan, waa dad Soomaalinimada aad ugu karaamaysan wey. Aad iyo aad Maria waan ku jeclaa walaashay, aad iyo aad hor baan loo soconayaa. Halkaa markay marayso wax yar Soomaaliya tegaya waan soo arki rabaa insha Allah hadduu la rabo. Anaa go'aansaday this time inaan baxo, soo fiiriyo Soomaaliya, soo arko Soomaaliyada la sheego ee aan u doodo, aniga aan u doodo, ee qaarkiin aad argagixisada ku tihiin, qaarkiinna aad rabtaan inaad isbaarada dhigataan, qaarkiinna aad magaranaysaayee xumaatada waddankiina jeceshiina sheegtaan. Yaa wax yar inta aanan mawduuca aan raba inaan maanta ka hadli, intaanan ka hadlin baan yar kor istaagaya. Sheergareeyo, aad iyo aad sii gudbiya dee, sii faafi, page-ka kala gaarsiiya, meelaha kala gaarsiiya, aad iyo aad. Maxaa boqol iyo intiinaba hal mar sheergareeya, sii gudbiya. Inkastoo Facebook maalmahan arkay uu hoos usii socdo aad iyo aad, laakiin waan soo celinayna, dib baa loo soo celinaya. Soomaaliya waxay burburtay anoo jiro 3 sano, wallahi 4 sano anoo jiro iyo qaxi dhaca. Aniga iyo dhowr milyan oo kale oo Soomaali ah oo yaryar yaa hooyooyinkood iyo aabbayaashood gacanta soo qabsadeen, way la soo carareen, waxay la aadeen waddamada dariska iyo meel walbeeto carruurtooda ku badbaadin karaan ama noloshooda ku badbaadsan karaan. Dadna nasiib ma aysan yeelanin, xabaddii iyo qixii iyo dhibkii meesha ka jiray baa ku habsaday. Qaarkood waa dhinteen, qaarkood hooyooyinkood iyo aabbayaashood bay ku kala fukadeen barta, oo qaarkood ilaa hadda aan ishelin. Qaarna waa intii fowdada wadda weeye ee na fowdeynaysay, ee isbaarada noo keentay, ee dilkii dhaca noo keentay wey. Halkaa markay maraysaan storygayga aniga Duqbilow wax yar idin kor istaagay. 4 sanaan jiray markuu waddanka naga burburay, 4 years. Hooyada iyo aabbahay gacantay soo qabsadeen, waana la soo cararay, borderkan la soo gooyeen, because ethnically qabiilka aniga ka dhashay beesha Daarood, awge Daarood Ismaaciil, Allahu naxariisto, beeshaasa ka dhashay. Daarood Ismaaciil waxay haysatay dowladday lead garaynaysa waqtigaa iyada ee loo nasbinayo. Ethnicyadii kaleeto iyo qowmiyadihii kaleeto ee Soomaaliyeed yaa markaa dowladdii ku kacay. Then siyaasiyiintii iyo dadkii meesha joogay, they change wixii qabiil ba loo bedelay. Okay, Daaroodkaa la bursanayo, so ama one of them Daaroodkaas la bursanayeen, reerkayga ka mid ahaayeen. Borderkii bay soo gooyeen, xeryaha qaxootiga degnay. Halkaasaan ku weynaaday, ku aqliyeystay calan waddan kale wiil kale uu leeyahay. Bal hadalkeed aniga iyo 1 milyan 2 milyan oo kale oo Soomaali baa nolosha ku jirto. Yaa calan Kenya ee leedahay ama waddan kale leeyahay yaa 4 sano jir anoo ah yaa ku indhaqaaday, 5 jir, 6 jir, 7 jir ku aqliyaysta heesta Soomaaliya. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Maraykan iyo dibadaha ku arkay. Subax walba markaan xeryaha qaxootigaa deganin aan soo kacno oo buugii qallaan soo qaato, hooyada aabbahay iskuulkay diraan, school UN ee kantaroosha wax ku dhiganayna, free education bana sii jiray, maasha Allah, is good. At the same time territory Kenya ku yaalay waxaa la ibari jiray anoo shabaabe oo magaranaysaa ubixi dalka Soomaaliyeed ah ee la rabay inaan ku aqliyeysto, ku ababo calanka Soomaaliyeed hoostiisa, oo subax walba macalin Soomaali ah oo baareedka markaa soo istaago inuu ii qaado calankayga, heesta calanka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, maasha Allah, ma dhicin. That's why lost generation u nahay since dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee burburtay iyo hadda oon dowladda helnay inta u dhexaysay dadkii dhashay waxaa weeya nalama barin. Adduunyadana waxaa la baraa ubaxa iskuulka markay dhigtaan yaa wadan jeceelka iyo dalkooda inay jeclaadaan la baraa. Sababto macalinka subax walbeeto iskuulka meesha ilmaha marka ilmaha yarka meesha uu indhaha saaraya sabuuradda calanka Soomaaliya saar xiriirkaadi. Sawirada saaranta, maasha Allah, aad iyo aad. War sii share gareeyo, sii gudbiya idinkoo mahadsan. Haaruun waa salaam ya Riyow laandheer laandheer dhal, aad iyo aad. Xaggaa markay marayso yaa waxaa lay bari jiray marka aniga iyo milyan milyan kaleeto oo Soomaaliya ii kaadii qofka iska block garay aar meesha manaa ku keenay, meesha manaa kugu yeeray reer bari waxay dhahan ii kaadii habartana iska block garay, block ku qaba. Get the hell out of here! This is my territory. Aad iyo aad. Adeer, Anaa meeshan control. Halkaa markay marayso yaa xalii qaajir hees la yidhahda "E Mungu nguvu yetu ileta baraka kwetu, Kenya istahili heshima, tuka pamoja pamoja." Magaraysa? Markaasa anna waa lost generation baan nahay. We don't have dad mas-uul, waa ubax Soomaaliyeed baan nahay. Bal dhegeyso, ka soo qaad aniga iyo milyan kaleo hadda iga aqli badan, iga maskax badan oo waddankooda jecel, yaa waddamo shisheeye saa loo bara calamadooda. Magaraysa? Haddii dadkaa la kaxeeyo la bari lahaa hadda calankanaga, waddankanaga, dhulkanaga. We love it when we young, carruur yar war wiil wanaadir markaan wiilma yar ahayn, everybody loves heesaha ardayda. Cabdinaasir wuxuu yidhi waaweynaanta waad helaysaa, yaraanta wax ku macalin markay heesa noo qaadaan, we just love it. Aad iyo aad. Halkaa markay marayso, aniga waddankayga Soomaaliya YouTube keliya ka arka. Wallaahi dad badanoo, that's why qolooyinka qabiilka aan ka dhashay hadday mucaarad yahaan, muxaafad waa dad badan oo aragteen oo isbebedelay ama lacaga iyo qarashaad wax isbebedela aragteen. Waana sheekadan hadda geli doona wey. Bal aad ii dhegeyst sababta kan aan u jeclahay. Carab ma aragtay noloshiini Facebookta soo galayseen ama waala yahay dhaa muufiyo iyo dhaa fiir noloshiini inta Facebook soo galayseen, weli ma aragtay Duqbilow ma ogiye qof kale oo Soomaali ah oo Facebook lives ilaahow maataa kuwa noo shaqeyna qaarkood noqda kuwa Soomaalinimada ku qaraabta jir. Weligaa ma aragtay Duqbilow ma ogiye qof kale oo Soomaali ah oo 200, 300 oo qof ama 10,000 oo qof ay daawanayso oo calankii soo shuminayo? I love this flag, I love this one, I love it. Daraataa waxaan tahay Karmel, suuq Karmel, maasha Allah, thank you. Odayga isaga halkan uga mahad celinaya. Waxaan arkay dukaan caalamada lagu gado, calanka Ogaadeen iyo calanka Somaliland, calanka Puntland, calanka Jubbaland, calanka Koonfur Galbeed, balaa 100 calan oo qabiilada Soomaaliya lagu gado. Markaasaan ku yidhi, "Niyahow, ma jecli." Waan ku yidhi, calaamadan qabiilada meesha ku gadid, I don't like them. Wuxuu igu yidhi, "Kan adigaad ku dhegantay." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilahi baan ku dhaarnayna baydii sheegin. Calankan hadda gaariga ku jiraa iyo finaanad lemish waan idin tusay wax yar kaa. Aad iyo thank you. Wallahi fiiri, way cusubtaa, weli kama bixin. Mujeedaa? Soomaaliya waa Soomaaliya ku qoran, mujeedaa? Waa tan dhabarka ta wax kagama qorno. Ii dhib. Tu kalena waa tan ah, tan dhabarkeedana Soomaaliya kaga qoran, mujeedaa? Xagga fiiri, Soomaaliya isa waa brand new. Wuxuu igu soo siiyey, lami axirtay, wuxuu igu soo siiyey free. Wallahi been maaha, magaca Ilahi baan ku dhaartina badiisha waa ninka dukaankiisa loo tagi doonaa. Wuxuu igu siiyey finaanadahan iyo surwaalkooda iyo calanka Soomaaliya free igu siiyey. Maxaa dhacay? Last one year cid gadata ma lagu yiri. Last one year nobody xataa i dhaho war waa imisa, meeqay joogtaa calanka Soomaaliya, meeqay joogtaa igu dhawaan karta. Wax qadanay male. Waxaa lagu qasbaa buu igu yiri caruurtooda iskuulka laga soo diraa. Sometimes marka iskuulka laga soo diro la yidhahdo calanka Soomaaliya keenayay, ayagoo dhib isqasbaya yay. Wuxuu yidhi ka Ogaadeenyaan toli, ka Somaliland baan toli, ka waxaan toli buu yidhi, magaranaysaa, Puntland baan toli. Baalku wuxuu yidhi waaba inta dukaanka aan business ka sameey waa inta qabyaaladii way nagu badatay, calamadii way nagu badatay. Halkan ka tag marka, maasha Allah, aar wakaa finaanada anaa xiran, maasha Allah, ma garanaysaa? Aad iyo halkaa markay marayso Anigu waddankayga waxaan u jeclahay wadamo adduunyadan kaleo fara badan, fara badan, fara badan, sida Maraykanka hadda joogo, Yurubtaasi, Canada, Kenya, Uganda, meelaan arkin male. Daawudyaro salaami aad iyo aad. Wallahi free buu sii kaarbeen, wallahi billah tallah, odayga xamarka free buu sii. Duqbilow, Soomaali waa jeceshahay, waa og ugu dhahay Soomaali inaad jeceshahay, laakiin kuwan badhaysay noqdeen, badhaysay noqdeen, wax iga qaata waa waayo dham garata. Markaasaan ku yidhi wax anaa hadda gadana ku yidhi, how much tan makaa gadaayo dhah, magarata makaa gadaayo. Waa tana Soomaali caddaan iyo waxbaa saaran calanka Soomaali, libax shabeelka aad iyo aad. War halkaa markay marayso Soomaaliya, adigu bambad ku soo ruday, waad soo qarxisay, dad bad ku soo dhacday, ma jeclid, waad ka soo carartay, adduunyada kale qaxooti ka raadsanaysaa. Anigu laakiin noloshaydii ma arkin. Rest no in my life. Waa markii ugu horreysay soo socdo weeye oon tigirka Soomaaliya soo booqan doona hadduu ila yiraahdo. Especially waxaan ka bilaabaya meelaha aan ka yara boqo, sida Axmed Madoobe kale waa ku dheganaa, waana dhaliilaa, aad baan u dhaliilaa. Waxaan rabaa inaan airport Kismaayo ka degto. I wanna see in waddankayga iga soo celiyaan iyo inay xiraan, inay wax kale igu sameeyaan. Kolley nin reer Jubbaland baan ahay, nin deegaan ku dhashay baan ahay, maasha Allah, waana tegaya hadduu ilaa yiraahdo. Xagga iga saar marka. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay iga warhaysaan. War ugaas ku dhalay Jalwaan arkay, aad baa kuu salamay. Inaad iga warhaysaan Soomaalinta tegi Duqbilow la socotaan, anigana live-kana soo geliya insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Aad iyo aad Ilaahay ilxuni ma tuso. Caradeedii dhulkayga iyo Soomaaliya rabaa inaan arko sida ay tahay, dee sawir iyo YouTube iyo waan ka dhargay mogtahay. The life I wanna see inaan arko, maasha Allah. Halkaa markay marayso insha Allah, waa dhulkayga hooye weeye, aad baan u jeclahay, aad baan excited ugu ahay. Waxay ila mid tahay waagaa kulle markaan in soo aadayay nin yar baan ahaa, dhoofitaankeedii warka mayn hayn because reerka naga la socday. Laakiin hadda dadka America iyo Yurub usoo dhoofayo is like marka buufis waxa la dhaha ku dhaco, buufis waxaa ku dhacaya, like they going Europe or they going America, meel noocaasaan u soconnaa. Markaasay shopping samaysanayaan, markaasay dhar gadgadanayaan, markaasay boorsooyin samaysanayaan, markaasay habeenkii ma seexdaan, ma garataadiyan. Anigu is like the same way. This Friday insha Allah markaas soo baxaya Xamar iyo waxaan tegi doonaa Xamar ayaa soo tegi doonaa, waa nabad weeye, maasha Allah. Kismaayaan tegayaa, waxaan tegayaa Garowaan tegayaa, Hargeyso fiisa ii diiday, Hargeysa fiisa ii diiday aad iyo aad. Waan jeclaa inaan tago, waana magaaladan ku dhashay weeye, inaan tago waan rabay, laakiin wixii dabacaseer ku dhacay yaan ogaa waagii aad iyo jallo aad iyo aad taaki wixii dabacaseer ku dhacay waagii baan ogaa. Marka aad iyo aad waan ka yar hakanaya Hargeysa, laakiin hadday invitation siiyaan, invitation ama visa ii ogolaadaan, I will go there insha Allah. Quruxdeedana waan sawir baan kusoo geli lahaa. Halkaa markay marayso yaa ka baxaya meesha. Waxaan soo qoray arrin xasaasi ah oo rabaa inaan ka hadlo, arrin xasaasi ah oo aan kor kusoo qoray baan rabaa inaan ka hadlo. Daraata waxaa Facebook soo galay nin yidhahda Cabdi muxuu ahaa, Cabdisalaan Gentleman. Cabdisalaan Gentleman saaxiib baan ahay, dhowr mar iyo Facebookayga aflagaadeeyey, adoo ay soo wacay waa heshiinay, adar waa xanaaqay, adar waa magaranaysaa uu soo galay waa aflagaadeeyey. Wax ficil badan kama soo qaadan, laakiin runtaa la tegi, xaqiiqada tegi. Ani Soomaaliya waa jeclaa, waa kan I love Somalia. Waa kuwaas magaranaysa, finaanad kale waa wata tu kale. I love waddankayga Soomaaliya, aad baan u jeclaa. Wax blue moogi, wax kalar caddaan iyo cagaar la dhan iyo waxyaaba noocaase, I don't like it. I love Somalia and I like to promote inaan Somalia promoter gareeyo. Weligay shil lacag ku promoter gareeyo noloshaydii, shil lacaga ilaahu $10, $20, $30 noloshaydii kuma promoter gareeyo. Xaqiiqda aan ogahayna waxaa weeye, maalinta hadda lacag lagu siiyo ama qofaa lacag u fariisto, horta qofka saa controlo, saana kule, saana ku yeelanayo, xorna ma noqonaysid, midna mana hadli si gooni oo magaraysa, xor ma hadli kartid. Halkaa markay maraysaa ka tegaya. Waxaan soo qoray sawir baa soo dhigay afhayeenka maya agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, yar yar oo dhalinyaro weeye, yar wax bartay, aqoon fiican umaana lahayn anigu. Dadka weligii laaluushka weydiiyana maan ahayn. Sawirkiisaa soo qoray because waxaa usoo qaatay oo sawirkiisa usoo qoray shaqada madaxtooyada ka socotay, qaabka warfaafinta ee quruxda badan ee cajaladahan aad daawataan iyo warbixinadan fiican iyo caasimadanadii iyo madaxtooyadanadii quruxda badan soo baxdo, waa ninka ay hoos tagto dadka sameeya shaqadaas sameeya. And everybody likes and I love it. Sida caadada ahayd anoo Duqbilow aan wax usoo qori jiray yaan usoo qoray.
Ninkii Cabdisalaan Gentleman baa baraha bulshada soo fariistay. Wax anigu aanan ogeyn, anoo Duqbilow aanan ogeyn, idinkoo shacabka Soomaaliyeedna aan la socon yuu ka hadlay. Waxay ummaddii uu tusay oo ummaddii uu ka dhaadhiciyey oo u sheegay in magaranaysaayee gunno iyo mishaar iyo wax noocaas rajadoodu aheedoo shaqada ay wadaan ama wax ay samaynayeen, oo dibna haddaadan shaqaale dowladeed aanan ahayn cidna gunna ku siin mayso, because laaluush bay noqonaysaa. Waa inaad dowladda applicationkeeda qaadataa, waa inaad garanaysaa maasha Allah background check lagugu sameeyaa, waa in CV-gaagii shahaadada la arkaa, kadib shaqaale inay dowladda shaqaale noqotid. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waa ina magaranaysaa markaa ka duwan gashatay, kadib markaasi paycheck sida ku heshay. Waa sidaani nidaamka dowliga ama shaqaalaan ahay, waan garanaya si loo shaqeeyo. Laakiin shaxaadna gooni waa. Qofaa shaxaaday anoo kale hadday tahay socdo bulo way waxaasa kaa rabaa $100 kuusoo diro, 200 kuusoo diro, gooni wey. Laakiin dowladdii dhannaa iyo mas-uuliyiin dhan yaan rajo ka lahaa, rajadiina way suurtoo weysay, dowladdii waana mucaarad ku noqonay. Halkaas markay marayso, wuxuu ka hadla halkaa maraysa usoo noqonaya Midnimo Qaran ba dib ugu noqonaya wax yar. Aniga member baan ka ahay, dhowaan baa lagu daray Midnimo Qaran anoo Duqbulo. Midnimo Qaran waa dhalinyar wiilal iyo gabdho leh oo Yurub iyo America iyo Africa wada joogtay, Muqdisho joogto. Waxaa mas-uul ka ahaa gabadha curisay ururka Midnimo Qaran, waxaa la yidhahdaa gorolaasha, maasha Allah jeclahay, oo Maraykanka degan, especially Minnesota degan. Waxaa la dhahaa JJ Jamila, JJ la yidhahdaa. Waa aasaasaha, waa gabadha ay kasoo maaxatay fikirka iyo aqliga uu ka yimid, ayada oon dowladdan aysan imaanin hadda jirto, ayadoo aysan magaranaysaa nidaamka hadda jiro uusan meesha joogin, iyo gabadhaasi Facebooka waagi la furay yaa Midnimo Qaran page la yidhaahda iyo dhalinyar oo fanaaniin iyo dad badan oo caana, Hibanuuro iyo Elka Casaqays iyo Asli Bir, gabadhii duuliyaha ahayd, iyo group bay ahayn fara badan oo Soomaaliyeed bay oo dumar iyo rag iskugu jiro oo wanaagga magaranaysaa ee Soomaaliya iyo calanka buluugga ee dartii wax u promote garan jiray ahayn. Ayadoo halkaa markay xaaladda maraysa yaa Facebook Live a soo baxay. Marka Facebook Live markuu soo baxay ee liveka la soo geliyey ee liveka uu bilowday iyo dowladdii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hal mar isla kowsaday. Gabadhan Maraykanka joogto ee aasaasaha midna ururka Midnimo Qaran iska lahayd yaa waxay dhowr adeeg u samaysay ee si hoose ula xiriirtay Cabdisalaano live iska soo gala Facebooka, live iska soo fariisto oo page isagu leeyahay ama meeluu leeyahay ka soo galay. Hoos ulaada way isbarteen. Waxay tiri, "Wiil wanaagsan baa tahay saaxiib," maxay tiri, "waddanku waa noo baahan yahay, ka waran." Ninkana nin muxuu ahaa hami fiican hayo, niyad fiican hayo ayuu ahaa. Gabadhii way isfahmeen, sidii baa Midnimo Qaran loogu soo diray. Yarkan kale ee Boondhariga la yidhaahdo iyo Cabsalaanka ismayna garanaynin, ayadana hoos bay kala xiriirtay, live buu soo geliyey, sidii bay isku bartay gabadhii, way isu keentay, waxaa la wada keenay ururka Midnimo Qaran baa la keenay. Kadib haddana waxaa gadaal ka soo galay yar kaloo Ibraahim la oranayo, isagana hadda ma aqaana inuu nool yahay dhintay aan waayey, yaa gadaal ka soo galay, maasha Allah. Sidii baa Midnimo Qaran buumi ku noqotay. Ani memberka maan hayn, anoo Duqbulo, ani Goobsoor baan joogay, xaggaasaan dowladdeeda ka duulinayay, garaysa, maasha Allah. Dowladdana xiriir lama lahayn, ilaa haddana xiriir cidna kamaan lahayn. Halkaasaa la soo geliyey Midnimo Qaran, sidii bay cid cirki ku martay, caadi bay martay. Way raggan annagoo shacabka Soomaaliya o dhan baa recognize gareyn, because dhalinyar yar oo firfircoon, wanaagga dadka u sheegaan, Soomaalinimada ku weyn tahay, ma garanaysaaye, aad iyo aad aan wada jecelnay, waan wada jecleen aad iyo aad, ma garanaysaa, laba xaqira dadka oo moraal, niyad iyo bahal kale tahayaan be. Halkaa markay marayso yaa waxaa dhacday nin la yidhaahda Hebel Kaahin, magaciisoo saxe ma aqaano, Maxamed Kaahin baa la yidhahdaa, oo Ingiriiska joogo. Bal hadalka yaad dhegeyso, Maxamed Kaahin iisoo qor, aan ku jeejeeje, iisoo qor magaciisa. Maxamed Kaahin oo nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo Ingiriiska degan. Aqoon-yahanadanada Soomaaliyeed waa wanaagsan yihiin, waa fiican yihiin, laakiin wax wanaagsanna ma arkaraan qaarkood. Halkaana way durugtay, way kala durugsantahay. Ninka aqoon-yahanka ahaa Maxamed Kaahin la oranayay, Cabdisalaam bay saaxiibaayeen. Midnimo Qorana wuxuu arkay ciiddaa marayso oo wanaagsan oo fiican oo la wada jecel yahay oo dadko dhan jecel yihiin, dowladda taageerto oo buumin buu arkay. Cabdisalaam buu la xiriiray. Yarkan kale dowladda caaye ee magaranaysaa ee Bondari la yidhahdee hoos kala xiriiray. Waxaa laga dhaadhiciyey maadaama population fiican aadankan ah, population fiican maadaama meesha idinku jiraanoo dad badan idin aaminsan yihiin Midnimo Qaran. Wuxuu yidhi, "Anigu aqoon-yahan baanahay, Wax barta aqoonyahan wax burburiyaa taa Aadanka inuu runta ku sheego. Midnimo Qaranna, you the one who destroyed, adiga weeye qofka destroy gareeyay Midnimo Qaran. Wallahi anaa waxba kuu qarto waxba ma qarin inay carruurtu saas ay magaranaysaa ay iskugu dhex yaacaan, midna madaxdii caayo, midna meesha lacag baa laysiin jiray, lacag baa laga gasto, lacag baa rabay ku dhahay, lacag cid siinayso mana. Halkaa markay marayso, Yubondari wuxuu la hadlay ninka Cabdisalaana, wuxuu ku yidhi: Midnimo Qaran waxaan ka dhigi karnaa NGO, NGO oo aan magaranaysaa diiwaangelino dowladda, lacaga lagu helo, aan lacagana ku aruurino. Idinkuna wuxuu yidhi ideyadiina hadda way hirgashay, taajiriin baan idinka dhigayaa buu ku yidhi, rich taajiriin ayaan kaa dhigayaa. Hebel Bondariyow ee Cabdisalaano, waxaan idinka dhigayaa taajiriin baan idinka dhigayaa. Ibrahim, dhalinyartii intaasi waxay u maleeyeen wax runa, laakiin hal nin oon ogahay ma jiro, hal arrin oon ogahay ma jirto, idinkana ogtiin. Adeer, mar hadday meesha magaranaysaa hunguri iyo musuq maasuq iyo magaranaysaa iyo hala dhaco iyo saaxiibkaaga shalay ku aamina khiyaani iyo walaashaada shalay ku aamintay khiyaan, hadday meesha soo gasho, meesha inay burburi oo waxba aysan imaanaynin, horna loo soconin, lacagna aada helin, cid walba ogtahay. Ninkii Bondari ahaa markii intiibu la riyaaqay, ileen gaaja heeso, Yurub buu joogaa, wuxuu joogaa Talyaaniga, meelahaas sharci loogu diidaa maqlay. Intuu runu maleeyey Cabdisalaankan, Cabdisalaan Jatlan waa nin oday, nin wanaagsan waa, laakiin waa nin wax xeeriya, aad wax u xeeriya weye. Adaa u tegi, iska raalgelin Bondari oo umaan, waxaa lii war Duqbulaad soo xanaaqsan buu soo gel, Duqbulaad tug tug dhala weeye, tug tug dhala weeye, tug tug dhala weeye ku hay, ma garata oo iskala ogeyn aad iyo aad. Waad aragtay, nin badan baa daawatay baan u malaynaya. Halkaa markaa marayso, Bondariga lagu soo Cabsalaankii ka dhaadhiciyey, Ibraahim kaleeta laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi: war naagahan iyo fanaaniinta yaryarkeen lagu shaqaysanaya, gabadhan Ingiriis Maraykan joogtay iyo war waxaan, wuxuu yidhi niyahow annagaa qaraaceena, adigoo dhowr, annagaa meeshan la yaqaanaa, annagaa madaxdii Aadanka haynoo soco, warqadaha qoro, NGO noo samee, hala aruuriya lagu yidhi. Aad iyo aad. Halkaa markay marayso oo saa laysku ogyahay, weli gabadhii loo iman, yaa Ibraahim yaray dhahaanoo asna la socon jira, hadda dhisibiir galabeelo ka baxay ma aqaanay, yaa wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi: anigu shacabkan eygii baa iskala qoodiyey, shacabkaan galaynaa, gabdho Kanada joogiyo, gabdho Ingiriiska jooga, gabdho Maraykan joogi, ha qaaraan aruursaa bilowday, qaaraan baa laisku soo qoraya, $50 $50 keena. Warde walaale, meesha waxoogaa yar garanaysaa, fooda yara bilaabatay. Gabadhii baa loo yimid dib, gabadhan hadda Maraykanka joogtaa loo yimid. Waxaa la yidhi: arrintaasaa wadanaa, ninka aqoon-yahanka Aadan Kaahin la yidhahdana garab taagan, NGO waa loo bedelayaa, annaguna waan taajiraynaa, dadka dhibaataysana lacag baan u aruurinaynaa, dowladduna ma garanaysaa aqoonsi bayna siinaysaa, ma garanaysaa howlaha noocaas noo dhacayaan. Ilaa gabadhan iyo Hiba Nuuro iyo gabadhii duuliyaha sare ahayd ee maasha Allah diyaaradda ugu horreysa Soomaaliya gabadha duulisay Asli iyo Sahro, ha magaranaysaa, gabdho badan oo Midnimo Qaran oo maasha Allah dad waddankaa iyo calankaa iyo waxaan buluuga jecel keliya, war dhaqaalaha shaqaysta oo guryihiina aada, magaranaysaa, aad iyo aad yaa isu yimid, magaranaysaa, aad iyo aad baa isu yimid, waa la fariistay. Maxaa la iyo yar kaloo asna Dubai joogo la yidhaahdo Inashi la yidhahdo Cabdiqaadir Shiil. Ha, gabadhi way soo fariistay, war kaale tir, kaale kaale, qadkaa la ogle. Waxaa la yidhi: anigu shalayto waxaan idinku juus garaysto oon idinku imaaday anoo garwalaashiina aan si hoose idinkula hadlay, Bondari iyo Gentlemano, Soomaalinimadii calanka buluugga ah iyo wanaagga ummadda faraysaan darteed yaa idinkula soo xariiray. Waxay tiri: dad caano fara badan oo aniga iyo meesha joognaa jirto waan samayn karnay, laakiin waxaa nala qurux badnaaday inaan volunteer leh waddankan burburayo iyo dadkiisa dhibaatoonayo ee calanka laga wada cararayo ee soomaalinimadii ay dhimanayso, in la arko gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oy ka go-an tahay calanka buluugga jacaylkiisa iyo administrationada markaa jiro. Nooma kala socno Farmaajo iyo Xasan idaza maara, midnama kala socno administrationka markaa jiro ee dowladda jirto, annagoo oonan xiriirna ka rabin, dhaqaalena ka rabin, shilina ka rabin, inaan dadka jeclaysiino, wadaniyadda jeclaysiino, inaan kuwa xumaata sheega ee xumaatada sheegaya annagu aan ka wacyigelino oo waxay ku shubaan moogaye wax kale annagu aan ku shubno wanaag yaan idiinla soo xariira tiri. Haddii waxay tiri hadda markaad 2 bilood ama sanad joogteen, magaraysaa, dee ani waan shaqaysta meesha. Waa runta gabadha aan idinka sheekeynaya, JJ Jamiila Midnimo, Maraykan bay degantay meesha, waa xaas, waa marwo, waa hooyo wey. At the same timena way shaqaysaa. Waa dadka xataa fiiri, dumar qaarkood baa ceer iyo wax qaato oo wax ku nool, magaraysaa. Toddoba miya si carruur dhashay, she get up 6 in the morning, intaana ka garanay, aroortii 6 in the morning way kacdaa, 5 galabnimo shaqa kasoo baxdaa. Hooyo carruur dhashoo la qabo wey, weliba professional, waa gabar professional oo meesha maasha Allah shaqada ay ka shaqayso Waxay u shaqaysaa social worker weyn baan malaynaya, waxay u shaqaysaa Hennepin County. Hooyooyin badan way yaqaanaan, dad badan way yaqaanaan, waana meelahay kala timid wadaniyadda kala timid, because maalin walba xafiiskeeda waxaa yimaado 200 oo hooyo oo Soomaaliyeed oo gaajasan, 200 oo carruur oo dumar oo gaajasan ba xafiiskeed. That's how she become wadaniyadii waxa lagu beermeen ee iskugu arus. Ada halkaa markay marayso, halka xaaladda markay marayso, yaa Boondhari ninka la yidhahda wuxuu yidhi: "Annagu dee intaasaan soo qeylinaynay, intaasaan qararac ku soynay, intaasaan soo dhawaaqaynay, intaasaan soo baalkaratahayn. Annagu waxaan rabnaa hadda de waqtigii dadkana bartee weeye, sidii shareeda iskalaalaanta magaraysaa weeye, magaraysaa, lacag baanu rabnaa annagu, magaraysaa, ina Kaahin baa aqoonyahan weeye, PhD haysto, saa noo dab loo kala dabarayo. Waxaa la rabaa, magaraysaa, dee dadkii, magaraysaa, waxaan aan ka faa'iidno." Gabadha waxay turi: "Isdejiyo, war meeshan mutadawacnimo iyo soomaalinimo ku shaqaynayna, maasha Allah. Waxaan aad ka hadlaysaan iyo lacagahan shaqaysta, dhalinyartu way shaqaystaan, idinkuna shaqo aada oo waxaan daacad ha kaa noqoto ila shalay daacadahan adigu qir iyo qar bay kamarayso." Ninkii Boondheere wuxuu yidhi: "Wala naagtan xunta yarta, naagtan xune, magaranaysaa, iyo annaga see noo kaaturaysaa? Ma annaga afkana ku hadashaa? Waa naaga, ma naag baa annaga? Anaa hadla, anaa la yaqaana Cabsalaanow Ibraahim wadaa lagu garanaya. Ma ayaday dadka yaqaanaan mise anay dadka yaqaanaan? Ha, anaa dhulka la gelayo, ayadii hoostaan la gelaya, dhulkaan la gelaya, waan baabi'inaya, anaa soo baxaya, barr baq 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 baa uu la galay." Cabsalaan asaa ugu odaysana meesha. Marka iyada waxaa la filayay oo annagoo dhana filayna inuu inta step in uu soo sameeyo, uu dhaw: "Waryaa, gabadha waa gabadhanadii, stop. Waxaan haddayna suurtagal noqonaynin oo ina magaranaysaa NGO waxaan ma ku jirno annagu, dhalinyaro wadaniyiin oo mutadawacnimo samayso oo caalamkooda promoter gareynaya, maasha Allah, caalamkooda promoter gareynaya, caalamkooda promoter gareynaya. Kankii lacag kusoo raadsaday waa la fashilaya, kankii lacag kusoo raadsaday ayar waa la fashilaya, qarac qarac baba ba banaanka la keenaya." Wallahi been ma. Markaasaa Cabsalaankii meesha la filayay lahaa: "War ninkan waa nin odaya, maasha Allah, waa nin macquul gala, asaa soo galgaro." Markaasuu gabadhii dadka intuu la yimid buu wuxuu yidhi: "Dee annagu waan iska dee intaasaan qaylinaynayo, dee dowladdiina nama taqaano oo fiiri, dowladdiina nama taqaane, intaasaan annagu qaylinaynayo. Dee hadda haddii Ilaahay uu fursad noo kala kicinayo, dee walaalay, maxaa walaalo meesha waxay tiri lacag lagu heli maayo meeshan, boqolaal kun oo NGO oo yacdaa jirto, ma garata? Midnimo Qarna maanta dadka wadaniyiin iyo in wacyigelin baa looga bartay, loogama bara inaad dhaqaale lacaga arursato. Maanta lacag hadday timaado dadko dhan baa soo danacayaa lagu yiri. Maya, maya, annagu annagana la yaqaanaa." Waxaa la yidhi annaga de guddoomiyaha, ma garanaysaa? Adigu raggii si wanaagsan oo ixtiraam iyo sharaf leh gabadhii ulamaysa hadlin, ergadii meesha joogtana ulama hadlin. Waxa gadaal ka riixayna waa ninka Ingiriiska joogay ee Aadan Kaahin la yirahdaa hoosta ka riixay oo wixii qabyaalad u bedelay oo yiri, ma garanaysaaye, naagtan waa Daarood, naagaha kale la socdana waa Daarood. Hibanuuro ma Daarood ba? Hibanuuro waa hooyo Soomaaliyeed wey, ma garanaysaa? Aad iyo aad nooca wey. Markaasaa annagaa gelayno, waan kala daadinaynaa, hadday idinku idinka dambeyn wayaan sida lagu baxaya. Ragga siday ku tageen, anigu oday baan ka ahaa, anoo duqbilow, because at that time ani hadda Midnimo Qaran member baan ka ahay, laakiin that time memberka maan ahay. Waxaan ahaa independent Goobsoor raangareeyaan ahaa, Goobsoor page weyn oo dhowr boqol oo kun oo follower aan haysan jirin. Wiilashii waa baxeen, waxay furteen ururkii Midnimo Qaran, waa ka baxeen, waxay la baxeen urur la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Hadalkaa dhegeyso, Nabad iyo Nolol page la yidhahdo iyo urur la baxeen. Intayna Nabad iyo Nolol aadin, yaa sida igu maqaale laakiin aan xaqiijin karin, yaa gabdho Canada joogay iyo gabdho Maraykanka joogay, yaa nin Ibraahimka la yidhaahdo ee hadda baxay marmarna iyo u adeegsan. Waxaa la yidhi naagihii maadaama nagu kaceen, soo baashi qabiil qabiil bay ka dhigeen, waxaan sameynaynaa registration iyo waxbaan rabnaa inaan samaysano lees lacagaha la aruuriyo. Gabdhihii bay lacaga ka aruursadeen, adiga $1000 waxaana gaarayn inaan kasoo yartano malina, $1000 wax lacaga noocaasa laisku aruuriyey. Adigu sidii ahayd, adiga sidii bay urur ku samaysteen. Ururkii ninkii beenta u sheegay ee barbagandada u sheegay ee ku yidhi NGO baan idinka dhigayaa, wax weyn baan idinka dhigayaa, soo kala jebiyey ururkii, soo kala jebiyey, soo baabi'iyey dhalinyartii isku soo diray. Nabadii Nolol markii la yimaadeen page-koodii, waa tay gabadhan yarta caayayeen, gabadha walaashooda ee caayayeen, ee publictii soo fariisteen, ee aflagaadeynayeen. Gabadhu intay soo fariisatay maysa caynin ayada, way yamta u gashay. La taliyaan u ahaa anigu, waan aamus baan ku yirnaya, ma hadli kartid, waxbana kama sheegi kartid, ayaga cayoobayo ha tararleeyaan, shib ku dhama ku yiri.
Gabadhii bay caayeen, daraamarkoodii uu kici waayo. Saas jirtaba Daahir Calasow, Daahir Calasow yay xaaskiisii wax ka sheegeen. Ila niman nidaam le ma ah, special ninka Moderiga la yihahdo, rag nidaam leh oo wax xeeriyo ama qof abaal u galay ama magaranaysaa aqligooda ka socda ma. Waa anigaagi haddaan hadda shaati kale usoo xirto, dhinaca kale kasoo mara, berrito ayagoo ay ammaanayaad arkaysa, waa ku shubanaya, ma garata? Waa ku shubada caadiga. Yaa ninkii Daahir Calasow ah xaaskiisii bay galeen. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Ragga wax ka mamnuuca baa jiro, wax aan wax laga sheegin baa jiro. Raggu isma bursan karaan, iscaayi karaan. Daahir Calasow iyo anoo Duqbulow, ideyada uu sheegay Daahir Calasow, I don't like it, but he is my best friend. Waa nina aad u qadariyo dumaashada iyo carruurtiisa iyo arsaga iyo ehelkiisa iyo reerkiisa. Waa nina aad u respect gareeyo. The same thing aniga i respect gareeyo. Because siyaasadda iyo waxaa kale un baan against iyo aan iskaga soo horjeeda mo, laakiin shakhsiyan iyo family ahaan waxaa iskaga soo horjeeda. Ninkii Boondhere ahaa gabadha marwada uu qaba Daahir Calasow iyo babal laga soo fariistay, caayaf lagaada la soo fariistay. Waa run. I will, when you talk about family, lacag allaale waxaa hayaan intaan ku dul dhigaan ku burburinaya aniga. I will fight with you because marka ilmahayga wax ka sheegtid, xaaskayga wax ka sheegtid, I'm the protector aniga weeyaan, protector loo baahan you Facebook, I make sure I destroy you, inaan ku destroy aniga. Daahir Calasow arrintii markay galeen ee carruurtiisu wax ka sheegeen iyo Daahir page walba iyo meel walba ay lahaayeen iyo billion billion dollar intuu dul dhigay baa lasoo wada xiray oo meel walba laga soo xiro, laga soo afjaray. Meel walba intii uu ka dabagalay uu ka soo xiray. Facebook waatay ka yaaceen ka carto. Waa taariikh jirto oo jirto oo jirto oo jirto oo loo joogay wey. Halkaa markay marayso yaa labadooda ordayo, labadooda ordayo aniga soo galay. Aniga yar kalete isla raangaraynayna Goobsoor Saadaam la yidhahdo. Waxay yidhaahdeen niyo meel walba laga soo xiray Duqbulow, Daahir Cali adoo ku ixtiraamaa, adigu waxna kaa sameynin, aduguna meesha kaa burburin, adiguna annaga meel walba laga soo xiray, inaan hadalnaa rabnaa, maxaan sameynaa, maxaa jiro, maxaa kane? Nimay waxaan ku yidhi waxa jira runta ii sheega ku yidhi. Ila Daahir Cali soo iskamakiin bursanayo, ma garanayso, aniga nina isku dhacna ma rabe. Waxa jira dhabta ah ee uu Daahir pageska idinka wada xirxiray ee idinku daba idin daba taaganya maxay tahay? Maxaa samayseen? Maya, waan caynayo imay sheeg, laakiin Daahir bay sheeg waxay sameeyeen. Xaaskiisii carruurtiisii public ka caayeen, and I support that one inuu destroy gareeyo oo ku support gareyso. Halkaa markay marayso yaa aniga ii yimaada, way soo waceen. Yar kaloo Goobsoor isla raadgarayna, Saadaam la yidhahdo, Indiya jooga jiray. Yarkii bay raadiyeen, way waceen, way la hadleen. Yarkii bay igu soo noqdeen. Duqbulo wuxuu yidhi raggaasaas dhimal anna way soo waceen baan ku yidhi waxay rabaan waan u fududaanina, ma garato? Waxa ay rabaan waan u fududaanina. Kolley waan u jeedaa waan ku yidhi ninkii Aadan Kaahin ahaa baa soo burburiyey Midnimo Qaran, ayagiina hadda page kale waa laga soo burburiyey. Meel kaloo ay ma garanaysaa ay istaagaan ama cagaha ay dhigaan ma haystaan. Waa the last chance iyo Duqbilow, ma garanaysaa, meeshiisii soo ma I give them opportunity baan siinayaa. Waxaan ku yidhi opportunityga intaana siinin aan Midnimo Qaran baan isku dayay inaan dib u soo celiyo. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Inta aanan Midnimo Qaran ma burburin, laakiin raggaa intayna ka bixin baan ka wada raali noqo aad iyo aad. Midnimo Qaran way jirtaa, anaa memberkee, macnaha dhalinyartii markaa joogtay baan ka hadlaya. Raali noqo hadalkayga hadduu si kala baxo. Yaa waxaan ku yidhi intaanan raggan fursadda aanan siinin ee aan Goobsoor keenin ee aan ku darin, aan ideyada ku darin, lemi mas-uuliyiinta Midnimo Qaran baan la hadlayaa, les inaan dhexdhexaad iyo arrintaan geli kara isku dayaya. Waan wacay mas-uuliyiintooda ugu sarreysaa wacay. Waxaan ku yidhi okay, arrintaasaa jirto, inaa xumaan ii fahantaanna ma rabo. Nimankii ma fogo, weli dowladdii bay taageerayaan. Anigu calankaan baa weli iga dhegantahay, ma garata? Dowladdii bay nimanka taageerayaan. Daahir Cali soo meel walba kasoo wada xiray, waa banaanka meel waxay sameeyaan ma yaqaano. The only the safest place ay hadda dareemi karaan ee magan aniga ii noqdaan, ma garanaysaa, marti ii noqdaan. Maxaan sameeyaa? Gabadh inay gobgob dhashay ay tahay oo laandheero laandheero dhashay ay tahay, ayagoo nin rag waxay garan waayeen, yaa qof dumar oo nisho garat masaasay ku tiri Duqbilow sii bay tiri oo sii welibana u adkay bay tiri, intaad siiso ood ku dartid meesha u adkay beju maxaanan furi karin, Daahir Cali soo furi karin u samay ku tiri. Waan sidii baan geliyey, waan ku soo daray. Waxaan si toos u wacay oon telefoonkayga aniga si toos u wacay ninka la yidhahda Cabdisalaan Gentleman. Si wanaagsan baan ula hadlay, oo wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan baan ula hadlay. Wuxuu igu yidhi wax aana aniga garanaysaa iga degdegay ne. Waxaan ku yidhi waxaa noqotaa baan ku yidhi oday Soomaaliyeed, waxaad noqotaa baan ku yidhi suldaankanaga, ereygan suldaanka wato, suldaankanaga noqon ku yidhi. Waxaad noqotaa baan ku yidhi nin aniguna aanay colaysan, JJna aan colaysan, Bonderna aan colaysan, dhalinyarta social media soo gasha ee dowladda iyo calankan taageertana colaysan ha noqon. Waxaa noqota suldaan isku keen wado, Ila waad naga af Soomaali badan tahay, waad naga aftahansan tahay, isu keenkeen ba ku yiri. Anigu intaan ku, wallaahi inaan been ka sheegin erayadaas oo isticmaal, intaan aniga kuu imaado oo xanaaqsan yaana kugu dirin Boondhari, yaana intaan anoo xanaaqsan JJ kugu dirin Midnimo Qaran dhalinyartoodana kugu dirin. Suldaan noo noqo, suldaan annaga isku keen haya noo noqo. Walaalkay credit buu siinaya, wuu qabsoomay. Ayadoo saa tahay, halkaa markay ii marayso yaan Goobsoor u fasaxay. Goobsoor bay yimaadeen, labadoodii way ka hadlayeen, waa taariikh jirto oo magaranaysaa ay weliba fiidiyoyo ka duween bay way soo galeen, way ka hadleen, waxay rabaan bay ka sheegeen. Daahir Calasow anaa wacay again, wallaahi markhaati qof dhinta maxaa la yidhahdaa, qof dhintay iyo qof fog belgis. Daahir Calasow waa wacay, suldaan waxaa ku yidhi dhegeyso, nimankan inta ay joogaan ardaagayga ay joogaan oo ay meesheeda ka soo gelayaan, nin waxaa inaan igu qadari, ana igu qadari, aniga igu ixtiraam, in adeerow iska daawan ku yiri. Wuxuu yidhi Duqbilow, meel kale haddaan ku arko, if I see Facebooka meel kale ka hadlayaan, waa destroy garanayo. Intay meeshaada joogaanna hal balan iga qadbiyo inaan carruurtayda iyo waalidkayga iyo caay aniga shakhsiyana inaysan barta ka dhihin ii ballanqaad biyo. I promise you ku yiri. Labadooda waa wacay toos baan waxaan ku yiri intaad meeshan joogtaan, Goobsoor joogtaan, ninka Daahir Cali Sow si siyaasad kore eh ama si anigu u hadloo kaleeto u dhaliila, laakiin carruurtiisii iyo reerkiisii iyo gurigiisii iyo aflagaadadiisa haddaad barta ka sheegtaan, anaa xataa idin destroy garaynaya ku yiri. Aniga promisekaa soo qaaday, talk ka hadla, samee waxaad doontaa, dowladdana ku difaac, waxaad rabtaa samee. Halkaa markay maraysa cabaari la joogeen, waa baxeen, pages kale aadeen, meelo kale aadeen. Abaalkaygii maysa gudin, waa ragga maanta meelaha ka caytamay ka aflagaadooniyo. Halkaa markay marayso yaan JJ la hadlay, waa hadda meelana ku arkay garteedaa garta magala. Waxaan ku yidhi xataa haddii gentleman uu magaranaysaa uu dhaga adeegayo, gentleman yaan dhihina, Boondhari uu dhaga adeegayo oo uu isleeyahay uu isyara badayo oo isleeyahay uu ku yasay adiga, aan birta ugu dhufana ku yidhi, birta ugu dhufana ha laga gooyo. Cashaan gentleman target garee, anna waan la hadlay, adnana la hadal. Okay, wuu tiri way la hadashay, anna waan la hadlay, dhalinyar kaleeta garti gasho la hadlay, wuu soo noqday. Haddaad ogtihiin haddii kaleeto wuu soo noqday, wuxuu dib ugu soo noqday, uu member ka noqday muxuu ahaaye groupkii Midnimo Qaran dib ugu noqday. Waa tuu raaligeliyey cid walbeeto. Saaxiibkii disappear buu galay. Marka ninkii ahaa Bondari waa siyaasadeennay, disappear buu galay, meelahaa buu iska warwareegayey, ma garanaysaa, meelahaas iska warwareegayey, jiq bay ku noqotay, ma garanaysaa, ixtiraamkii faraha badnaa dadka wahaynona way dhacday. Waxaa la arkay nin la wajiilan inuu yahay, wixii dhan baa la arkay, meelahaas ka warwareegayey, waa wareereen, ma garanaysaa, sharaftii, orodkii, gargartii, calanka buluuga jeclaa, dadka wadaniyiinta, ma garanaysaa, ixtiraam wixii dhan ba khadka ka baxay, meelahaas ka tagay, waa soo wareeray, meelahaas warwareegayey, iska socotay. Waa tii markii dambeeta halkaas markuu saa u socotay xaggaa ay marayso maamul goboleed. Horta fiiriya, wax yar baan idiin sheegaa. Anigu mar baan xaqiiqda inta badan ka hadlamo Facebook, marmar baa dhacdhac iska soo dhaca. Fiiriya, dhacdhac min Allaahi baa la dhahaa, ma garata, sida marka mooshin jiro oo kaleeto iyo marka hadda doorashadan jirto oo kaleeto iyo maamul goboleedyada markay rabaan inay ay kacsan yihiin iyo yaa dowladda musuq maasuq kala dagaata, laakiin maamul goboleedyada iyo iska soo dhac, waxba iska soo dhacda. Yani waxba ma jiro kolley idin dhihi maayo Facebook, laakiin waxyaaba iska soo dhacdhacaa jiro, waxyaaba garanaysaa iska soo dhacdhac. Aniga ninka aniga iyo ururkan JJ iyo Bishaare iyo ma garanaysaa gabdho fara badan oo meesha ku jira iyo dadka macnaha way nooga dhegta untan, ma garata, aad iyo aad. Haamana fursad baan diiday. Weli waaba kuwan waaba ka af Soomaali badanahay, kastoo dhaa af Soomaali ma yaqaano Duqbilow, ma hadli yaqaana, laakiin marka anigu soo galo hadlayo hadalkayga saameyn xoog buu leeyahay, ma garatay, because anigu hadalka Facebook hadlana ficil baan ku darsan, mudaharaad baan qaban qaabin, mudaharaad baan ka qayb geli, shirar baan ka qayb geli, nin bulshada ku dhex jiraan, ma garatay, nin macnaha ama biir caba ama ma garanaysaa alcohol yar cabayo guri ku dhex jira badanaa mihi, ma garatay, aad iyo aad. Halkaa markay marayso dhacdhac yar yar ba iska soo dhaco. Anigu dhowr mar, Ilaahay baa runta jecel, dhowr mar yaa qolooyinkii Imaaraadka wadan jiray yaa dhowr mar ay ugu yidhi kaale walaal, waa lagu kala kicinayaa, meehe caadaasaa lagu marinaya, ma garata, iska qaada 40-kaaga, Dubay tag, soo farsamayso waxaaga, 50-kaaga meelaha doonta u kala dirdirso, aday kuu taallaa, soco. Nin caalankaa kaga dhegan tabana, ma garatay, laakiin shaydaanka marmar buu qaada, marmar baa waxaan dhihi aga waryaa 50,000 oo iska baxdaa, may nin dhignitkaga dhimanay iska baxdaa, ma doonataa, may ha doonan iska markaasa fursad, markaasa deadline bay ku siinaya kuwa laaluushka bixiyo, they give you deadline, ma garatay, deadline bay ku siinayaan. Dad badan oo fashiliyeenna waan arka. Deadline ku siinaya waxaa weeye 14 days Or one week buu kusiinaya, one week think about it ku leeyihin and show us something we can pay that money and I'm gonna say money weerarka kugu sugan noo sheega ku dhahay, ma garata? Aad iyo aad. Marka anigu Ilaahay baan jecel, waddankaygana waan jeclaa. Afar, shan, lix jeer camal fursado noocaas soo mareen, laakiin weligay ma gelin. Dhalinyarta marka waxaa ku dhacday arrinta marka Bundhari iyo ninkan gentleman ku dhacday waxaa weeye maamul goboleedyada ee hadda khilaafka taagan ee dowladda Soomaaliya khilaafkooda ka jiro yaa soo ifbaxayay maalmaha. Bundhariga Puntland ma jeclo, Soomaaliyana uu taageeri jiray, waxyaabuu isku dhex wada adigu system yaro funny ahoo aan la fahmi karin. Adigu halkaa markay maraysaa Axmed Madoobe adeerkay, ninka Kismaayo haysto, waa mexrad naftiisu brotocoolkiisa waxaan $1,000 aan dhammayn, $1,000 see dowladduna ugu burburisaa? War 50,000 baan diidnay, $50,000 baan diidnay, ma garanaysa? Ma lacag baan ku tusaa? Ma do I wanna show you money inaan ku tuso aad iyo aad ay tuso sidii aan xanaaqo oon baxoon soo qaado oon million dollars intaan halkaa kusoo daadiyan tuso? Maya. Halkaa markaa maraysa Axmed Madoobe 1500 biya dowladda dhan iyo caydan iyo aflagaadadan iyo bahdilaadan iyo Duqbilow sirtan fashile 1500, $1500. Daar Cali Sawi way yaabayaan hadda. Rag badan oo Facebooka soo galo wallahi way yaabayaan. $1500, Ilaahay baan idinku dhaarshay, meersaaqad baa ma waxaan kan u burburisidba, kan wax aad kan u burburisid miya? War waxaad kan u nacdid ma $1500 baan kan u nici karaa? $1500 ya ma $1500 yaan u nici karaa calankayga iyo dalkayga u nici karaa? Idinkaan idin weydiinaya Soomaali Maxamed. No, 1500 baa loo soo diray ninkii Bondari habaa loo soo diray 1500. Waa tuu shalay Cabdisalaan ka hadlayay oo dhaha $1,000 baa liisoo diray ku dhahay 1500 ilaa waa nin aanba weligiiba 100 $100 oo isku dhegan ilaa meel sharcilaan buu joogaayo. Markii loo soo diray yuu ninkii kala badbatay, ninkii orodkii kale u tagay, waraa fiir Facebook lacag ka samayn kartaa no waay macnaha nabada nolol iyo dowladdii waxaan maxaa ku jirta, ma garanaysaa? Waa kana dagaala soo socda, maamul goboleedadii yaa, ma garanaysaa, dowladda isku dhegan yihiin. Marka waxaa weye annaga bilaasha u qeylin, ma garanaysaa, xaggana waxaa nooga dhacan xaaladda saas u dhacday. Wuxuu yidhi soo bax kunka soo bax, waa nala soo hadlaya, kunka nala soo diraya, ma garanaysaa, hawada rajada, ma garanaysaa, aad iyo aad. 1500 yaa ninka Cabsalaanaha la weynaatay dhifkiisi. Markaasuu kun haa 200 baan kuu soo diray, $200 u diray kii kaleeto, ninkii Cabdisalaan jidmaa 200 oo kale loo diray. Markaasaa ninkii oo Midnimo Qaran ka tirsanaa oon ogeyn oo mas-uul noo ahaa oo suldaankii dhalinyarada Facebooka soo gasho anigu igu caleemo saaraa ee aan magaranaysaa wax walba ka toobad keennay ee halkaas suldaannimadiisa iyo magaranaysaa hawshiisa uu halkaa ka watay, yaa maalinta dambe wuxuu soo istaagay caay. Horta anuu isoo qaatay kow mee khilaaf waxaa layidhi meelaha ka raadinaynaa. Anaa Midnimo Qaran soo kusoo biiray si ay magaranaysaa, maasha Allah, usoo kacdo Midnimo Qaran. Waa tuu ii hambaliyey, uu soo baxay, sawirkii soo qaatay, anuu igu tufay, waa aflagaadeeyey, waa caayey suldaankayga, waxma dhihin. Yar kaloo Dalal la yidhahdo asna hadda way heshiin baa maleynaya, uu qaaday, wuu ku tufay, wuu caayay. The whole pointigaasi waxay ahayd riis caaydo aniga ay caayayo ama Dalmar muxuu ahaa yarka Dalal la yidhaahdo uu caayayey. Waxa uu ujeedada u wato waxay ahayd in Cabdiqaadir muxuu ahaa ina Shiil iyo JJ Midnimo inay dhahaan war maxaa dhaca, lasoo fargeliyo. Markii lasoo farageliyo uu yidhaahdo waa ila hadasheen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan ka baxay, si 1500 u raadsado. Bal hadalka aad u dhegeysto, si 1500 uu u raadsado Axmed Madoobiye looga raadsado excuse-kaas samey. Ana waxaan ku yidhi ninkan waan arkaan ku yidhi waa suruucyo badan yahay ninkan gentleman la yidhahdo, maalina uu ku caayni, maalina uu ku soo wici, uu ku ammaani. Waxaan ku yidhi iska daaya, ma garanaysa, faraha ka qaada. Dalal iyo Duqbilow reasonka u caynayaan wax yar idiin sheegay, halka dhegeysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu yaa Belgiumka yimid. Caqli waxaa jira adduunyadan laisku dhaafaa jirta. Anigu dhowr maroo madax timid baan tagay meelahan aan la kulmo, waa la diblomaasiyadeeyaa, waa la siyaasadeeyaa, adigu dadku adaa waa laisku soo daraa, wejigaaga waa la furfuraa, waa loo yimaadaa, waa lala hadlaa dadka, ma garanaysaa, ma garanaysa, maasha Allah, si wanaagsan baa, ma garanaysaa, aad iyo aad. Laakiin meel baan istaagayaa in aniga, ma garanaysaa, lii yimaadaan rabaa in baan kaleeta dhacdeen rabta hel maxaa loogu yiri ajalasi iyo maseer iyo waxyaaba nooca timaad dadka kuma jeclaan dadka. Daar Cali Suba yimid, Shiino Coley baa yimid, madax maamul goboleedadaa yimid, madax badan baa timid. Nin walba iskiis uu socdiyey, nin walba inuu sawir qof la galo iyo qofku qof shaxaadi kara shaxaadkiisa ka soo qaato iyo meeshuu tagay, ma garata.
Ninkana is caburinayo, qunsuliyad baan deganahay, meel baan deganahay oo garanaysaa, baal kale jantan baan ku jiro. Aniga live baan one hour baan halkan ku qiyaasariyay, halkan baan fadhiyey. Intii daawanayso 700, 800 oo qof baa daawanayso. Oon ku yiri dowladda weliba emotional ka dhiga dowladda, ku yiri war dowladdan aan maalin walba u dhimanaynin, caayayna, aan dadka magaranaysaa aan ammaanaynin, dadki nagu nacaynin magaalada Tekar waa afartaa shantanadaasaa dowladda taageertay, mayna yara qadariso. Oon dowladda baaq oga daro, oon ku yiri war wallaahi oo billah talla Cabsalaan waana la kulantaana ku yiri nin madaxweynaha in loo geeyo, bartikoolkiisu ay mariyaan, ay kaxeeyaan, aan halkan ka dhawaaqon. Anigu wallaahi isku magaranaysaa halkan isku magaranaysaa hoos dhig anoo nin u doodayo just wadaniyad iyo calanka iyo qadarin iyo sharafa. Maalinna magaranaysaa credit aniga muusin kamana rabo, credit kama rabo wallahi billah. Facebook hore baa idinku sheegay credit, wallahi oo billah tallahi Facebook inaad ku helin, victim baad ku ahaan, waad ku gaajaysnaan, waad ku ooyi, waad ku calaacali, waadna ku dhawaaqi. Balaad dhegeyso, hadda hadalka sii wadaana, wallahi oo billah tallahi tan waa tok, waa si wixii see wax u dhaceen wey. Bal aa guryaha aad seexanayseen iyo meelaha aad joogteen oo dhan baan cadeymo ka hayaa. Wallahi bahdilaada aad ku bahdileedeen ba sawiraantooda banaanka soo dhigaya. Diinta waa taan ka baxnayna beenahayn. Halkaa markay marayso in anaga u doonay, anigu ninkii Facebooka ka hadlaan ahaa. Dalmar yarka la yidhaahdee hadda way heshiiyeen ee Yurub iyo meelaha Scandinavia joogo malaynaya. Waa ninka fududeeyey ee weliba hoteelka uu la deganaa ee uu la jiifa weye, ee yiri kaale hoteelkayga seexa ku yiri wey, ee geeyey dowladda loo galo soo baxa isku soo duduuba. Heerka markay marayso ninkan waxba qarin maayo anigu, wallahi waxba qarin. Cabdisalaan Gentleman waa nin soo calanka Soomaaliyeed uu jecel yahay. He loves the Somali flag, he loves waddankiisa uu jecel yahay. Bal laakiin waa nin steerinka loo hayo wey. Steerinka waxa u hayo ninkan la yidhaahdo Bondar la yidhahdo. Anaa wici wiila heshiin, okay baan leenahay, waa isku fiicnaanay. Bondari baa u imaanaya, Bondari baa ma garanaysaa wuxuu leeyahay dowladda ka horma. Halkaa markay marayso maalimo dhaweyto waad ujeeda Cabdisalaan Gentleman wuxuu galay 50-50, 50-50 buu galay, ma garanaysaa? 50-50 uu galay waxaa weeye ee annagii wuuna rabaa dhalinyartanadii, ma garanaysaa, ee aad buu inoo rabay. Ninkii Bondari ahaana extremist dowladdii wuxuu ku noqday against. 1500 baa ka waashay, ma garanaysaa? 1500 baa ka waashay. Waad aragteen extremist dowladdii, ma garanaysaa, aad u dhaliilo caayo noqday. Cabdisalaan baan hintu tagay maalina wuxuu leeyahay maalin kaleeto, ma garanaysaa, maalina inta ka baxday, maalin dowladda waan jeclahay, maalin waxaa weeya mas baa madaxtooyada fadhiyo, maalin ma garanaysaa dowladda waa maalin agaasimaha wuu xun yahay, maalin ra'iisul wasaaraha waa la dhaliili karaa, maalin no. Ninka ragga eh waa ka go'aan qaato wey. If I need today, aniga Duqbilow hadda u baahna inaan wax halkaa markaan soo galo, maskaxdayda, caqligayga iyo siday ila tahay wanaagga uu ku salaysan yahay baan halka ka hadlaa. No way shaqsi anoo kale intuu aniga isoo waco ila hadlo fikirkayga iyo waxa aan aaminsanahay anaa haye u dhaho. War tolweynaan ka diida, aniga tolweynaan ka dhashay baan ka diida aad iyo aad. Adiguna hadda Cabsaan Gentlemanow Somalilandna isku dirtay, koonfurtii Soomaaliyana kan yarka ahee kuwaalwaalayo ee gacanta kugu hayo, ma garanaysa, gacanta kugu hayaa. Swear God, wallaahi wa billahi tallahi, you need inaad freedom noqotid, xor inaad noqotid baa u baahan tahay, inaad xorowdid ood xor noqotid oo aad noqotid nin taladiisa ku socon kara inaad noqotid. Kuma aflagaadaynayo inaan saaxiibanana aad u qadariyaa tahay, laakiin noqon nin independent noqo. You are not independent matid. You are not independent matid in Facebook. Everybody knows that. Luqbilow laakiin xanta ma qariyo, runta banaanku keenaa. Boondhari mucaarad weeye, dowladda waa uu ka hor yimid, mucaarad weeye. $1500 buu qaatay. Lacag fiican hadduu qaadan lahaa, lacag fiican hadduu qaadan lahaa waxbay ahaan lahaa. $1500 oo garanaysaa lagu bahdilay oo lagu bahdilay oo lagu bahdilay, magaranaysaa, oo lagu bahdilay iyo dowladdiisii, madaxdiisii iyo afkuu shalay ku ammaanayay dee islama yaabo damiirka. At least aniga Daahir Cali Sow idin yara dhaannaba, wallahi billah tallahi. Aniga Daahir Cali Sow yaa wallahi idin Facebook idinku sharaf idinku yar dhaannay. Ilaahay diintiinana beenaya, is sharaf isu yeela, karaama isu yeela. Wallahi waa isbahdisheen. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, hal mid baana Cabdisalaam Jadwal laga ogolaanayn. Hal mide waana cid walbana way ogtahay, cid walbana way la socota. Hal midoo laga ogolaanayn waxaa weeyaan inaad tiraahda madaxtooyadan qaar caayi, qaarna waan ammaanay, ya administration qaarna waan ka soo horjeedaa, qaarna waan taageeri. Adduunyadan uma malaynayo aqliga fiyow iyo aqliga saliimka in arrimo noocaas kula soconay, adiga oo raaligelinaya saaxiibka, adiga oo raaligelinayo saaxiibkaa, raaligelinayo oo isla saaxiibkaa ha luus garaynin. Calankiina waan jeclahay, dowladdiina qaar waa rabaa, qaarna ma rabo, ma soconayso. Cabdinuur yarka dhaan agaasimaha Adiga hadda idinka shaka idinka yar jiro. Dhowr maraan soo qaaday adiga aniga Cabdinuur weligii iyo Allahay macluumaad imuu siinin, weligii iyo Allahay dowladda Soomaaliya qofka socdana lama hadlin, mana jecli. Reasonkan u jecleen baan kuu sheegay. Sababta dowladda Soomaaliya agaasime ama wasiir hadduu aniga saameyn igu yeesho, waxaan ogahay inaanan xor ahayn. Waa sida hadda adiga aadan xor u ahayn ee Midnimo Qaran marna lagaaga saarayo, marna lagugu soo celinayo, marna lagaaga saarayo, marna lagugu soo celinayo, ee 1500 oo wiilaa saagaa uu meel ka soo qaatay ee iso way soo dhici laad. Axmedoobe le waxba anuu adeer u yahayba waxba ka qaadi waaye oo mucaaradka wax aan ka dulqaada, waxba iska dulqaadi weyn, ma garatay? Aad iyo aad yaa la wareertay. Macnaha Duqbilow maxaa hadalkaagas? Duqbilow lacag baa la siiyaa, Daar Calisoo lacag baa la siiyaa, Daar Socdaal lacag baa la siiyaa, hebel lacag baa la siiyaa, heblaaya lacag baa la siiyaa, lacag bay qaataan. Cid lacag qaata male. Ani waa shaqaystaa. I work hard. I'm a truck driver, truck driver baan aniga. Haddana fiiri, right now waan kula hadlaya, this Friday insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Muqdishoan u socdaa, Xamar. Wallahi been maa, Muqdishoan u socdaa. Aadan Cadde International Airport baan ka tegayaa. Anaa tigidka goostay, anaa isqarash garaynayo, 2 wiig anaa ugu talgala soo. Maxaa dhiyaadana Facebook Duqbilow hee dowladda Soomaaliya laalu siisay, dowladda Soomaaliya soo kaxaysay, dowladda Soomaaliya Xamar geysay, dowladda Soomaaliya ka soo war. Dowladda ayar lacag ma bixisa ilaa aadan ID haysan. Anigu sidaan discover garay wey. Kuwii horeeto waxbay bixin jireen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladihii ka horreeyay waxbay bixin jireen. Dowladdan waxay leedahay wasaarad la yidhahda shaqada iyo shaqasiinta iyo shaqaalaha la yidhahdo. Dool electronic bay wax ku bixisaa, electronic. Fiiri, waa sida America kale, America county of ama France degan tahay, electronic bay wax walba ku baxaan, wax kasta dowladda Soomaaliya. That's why, ma garanaysaa, deemaha loogu cafiyey. That's why, ma garanaysaa, maasha Allah, horumarkan Dr. Bayle iyo hawshan u keenay weeyaan, ma garanaysaa. Mishaar walba oo baxay, lacag walba oo dowladda Soomaaliya ka bixiso electronic bay ku baxaan. That's why aad waxba uga dulqaadi weyseen. That's why aad shilimaadka iyo hunguriga raadinayseen uga dulqaadi weyseen. Xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa weeye, wadaniyadda cid kaa saaraysa male, laakiin wadaniyadda haddaad shilimaad usoo gashid iyo lacag usoo gashid iyo, ma garanaysaa, ee dollar yar usoo gashid, waad ku dhex ceebeysaa Facebooka. The way both of you right now ugu ceebeysantihiin, the way both of you are right now ugu dhex ceebeysantihiin Facebook, triggerna waa idin siina. Dhegeysa, anoo Duqbulowe, maalinta February 8 dowladdan ay timid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa hadda waan garab taaganahay. Weligii hal maalina erey dhaliila uma keeno, si kastoo ay wax u samayso, because dowladdeeda waa jeclaa. I know inay khaladaad badan keenayso, ma garanaysa, laakiin rewardkaaga ma aha inaan $1,500 uu maamul goboleed mid dowladda dumin raba uu kuu soo diro, adoo dadku kaaga barteen calanka buluuge. Bal dhegeysa, calanka buluuge ay kaaga barteen iyo ma garanaysaa iyo Soomaaliya lagaaga bartay in lagu isticmaalo $4,500 lagu soo siiyo oo lagu yidhahdo dowladdii dudumi oo dowladdii baalka see waad dhihi waxaad doonta sheegi. Laakiin mujtamacii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee anigi idinkana bartay, ee calanka buluugga nagu bartay, ee Soomaalinimada nagu bartay, ee ma garanaysaa, maasha Allah, Soomaalinimada nagu bartay, lama sheego, ee Soomaalinimada nagu bartay mujida, ee Soomaalinimada nagu bartay wata Soomaaliya, Soomaalinimada nagu bartay, ee ma garanaysaa na jeclaa, yaa ma garanaysaa naga ima baxayo, cidna ku dhegeysan mayso. Laakiin aniga berrito rewardkeedan heli. Dhegeyso, berrito insha Allah xag Alle iga imaanay meesha 1,500 ka qaad, waxaa laga yaabaa inaan 200,000 oo milyan oo $200,000 in, ma garanaysaa, dadkaygii iyo wanaaggaan sheegayay iyo, ma garanaysaa, dowladdeedaan jeclaa inuu Ilaahay iriddaa iga soo geliyaa dhici karta. Ilaahay iriddaa iga soo geliyo, Ilaahay iriddaa intii iga soo geliysiiyo, anoona si xun iyo musuq maasuq iyo bahdilaad 1,500, maxaa 1,500 xagee ma baxa ma soo qaada? Right now do I go upstairs, kor intaan guriga taga 1,500 ma ku tusaa? Ma idiin tiriyaa? It's nothing, nothing. $1,500 waxba maaha. Halkaa markay marayso, suldaankaygaan jeclaa anigu iga dhintay, raalgelintiisoo dambetana qaadan maayo. Wuxuu raalgelintiisoo dambetana qaadan maayo, Soomaalinimo dambetuu sheegana ka dhegaysan maayo. Ramadaan fariiso, fariisade, fariisada hal maqle. Soomaalinimo dambeto ii sheego qaadan maayo. Shacabka Soomaaliyeed wanaagga ku bartayna dee dhowr bil ka hor bay dareen. Maalintuu Aadan Kaahin, Aadan Kaahin soo magaciisa, ninka Ingiriiska joogay aqoonyahanka sheeganayay, maalintuu yiri NGO baan ka dhigayaa ee kaa lacaga qaata ee madaxa uu suukin dhuftay, maalintaas horta Soomaalinimadii midnimo qaran, midnimo qaran way jirtaa iyo damiirkiini iyo qaabkaadeen. Maalintaas ummadda ogaata, maalintaa ayay ummadda ogaata. Halkaa markay marayso, Shalay marka Cabdisalaan Gentleman darraato yaa waxaan soo qoray, bal hadalkayga aada dhegeysto. Ninka raggan inuu maseero ma wanaagsano. In badan baan kaa xishooday, in badan baan yaabanaa, in badan baan dhahay suldaanka ii daaya, in badan baan laa suldaanka dhaafa, laakiin suldaan xor ma tihi. Wallaahi oo billahi tallahi inaadan xoreen. The only man on Facebook soo galo oy ummadda wada taqaano oo ummadda garanayso oo haye raac baa tahay, haye raace oo haddaan ani kuu imaado maanta kugu shubto qaadanayso raacaysa, berri markuu kaa kale kuu yimaadana intuu kugu shubtaad qaadanayso raacaysa. Ma kuu ficin adigana, sharaftaadana kuma ficin. You know what I know, anoo kula socdaadna waad ogtahay, magaraysa waxaa khadka ka fiiri. Nin wanaagsan baa tahay, hadli og, dowladnimada jecel, caalamka jecel, waana tan ee Somaliland naftirkeeda ay kugula dagaalayaan weeyaan. Balaadi dhegeyso, magaraysa. Somaliland, Somalilander baa tahay, laandheero laandheero dhalo Somaliland iyo waqooyiga Somaliya kasoo jeeda tahay. Ma jecli Soomaalinimadaas kaali wax walbato iyo caalamka buluuga wax walba kaali. Maxaa marka dhibka, maxaa weye dhibka ku haysta? Waxaa weeye talataada kuma socon kartid, talataada oo adigaa la timid oo aqligaaga ka timid kuma soconayso. Wiil yaroo daraad baratay, JJ ku bartay daraad oo daraad isbarateen, yaa maalin walba furaha ku hayo ku fashilinaya. Meeshan u dhaqaaq, Duqbilow caay, waad ii imaan, waad caay, JJ caay, waad caay, Bishaare caay, waad caay, Daar Socdaal caay, waad caay, madaxweynaha caay, waad caay. Haddana yaad caayaysa? Dowladdiiba, dowladdii waa taageersanaysa, isla dowladdii baad caayaysa. Daraata maxaa kugu dhacay? Meeshaan kaala qaadana waad ogto waxaanoo sir adeer wax la idiin qaranaya male. Bal dhegeyso, fiir waxaan ku tusaya. Axmedoobe, Axmedoobe xil ka deganaya iisoo qoreen. Maxaa la hal nin Axmedoobe, Axmedoow adeer, madaxtooyada dad ka shaqeeyo, they are all snitch. Snitch mataqaanaa? Waa rufiyaan wey, sirtaadoo dhan bay soo gudbinayaan. Hadda arrintaa inay runtaa inay beentaa ma garanayo. Axmedoobe oo rabo inuu madaxtinimada wareejiyo waaba sheeko fanaya, ma garanaysa? Mise isla asagii baa iisoo qoray, Axmedoobe naftiisa baa iisoo qoray, waa shakiyo. Waxaa lagu leeyahay Duqbilow, xogtan xog dhab waaye, xog hadda jirto waaye. Waxaa lagu yidhi madaxweynimada Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo xilka madaxweynimada nin la yidhahdo Elias Bedel. Sug bal magacaas aan akhriyo. Wuxuu ku bedelayaa Axmed Madoobe what Elias Bedel Gaboose oo jifo hooseysan yihiin Axmed Madoobe iyo xildhibaan Maxamed Mursal Geele oo isna ka mid ah, laguna xasuusto kaalintii uu ku lahaa fulinta qorshayaashii. Ma garan kara ana amnaha, ma xaqiijin kara warkaas sooskaas hadda soo dhacay. Axmed Madoobe oo xilka wareejinayo nin adeerkii Elias Bedel Gaboose la yidhaahdo uu ku wareejinayo. I don't know hadday run tahayna way soo baxaysa, haddii kaletana waa waxaa kama jira. Waana ikaadi dib baan akhri. Axmedoobe madaxtooyadaada waa inaa shaanay ku samaysaa wey aad iyo aad. Mawlaa dad iisoo qoray, dad baa hadda iisoo geli xukle Duqbilow waa war degdeg. Axmedoobe waxaa weeyaan ma garanaysaa ya. Ha, waa kana. Waxaan markay November 3deedii, November 3deedii wiigan yaan maqaal baan soo warbixin baan soo qoray oo aan kaga hadlayay waa ninka uu shalay caayi doono waa hayaraac markaa tuuxas korka, because anigu if I say something, why you not say different things? Madad aad iyo aad. Waxaan ka hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Masar Cabdinuur. Waa nin waxaan aad u jecel Soomaalinimada, waa nin aad u neceb qabyaaladda, waa nin aad salaada iyo imaamka islaamka ka tegin, waa nin kugu qadarinaya Soomaalinimada. Tan kale waa nin aad u neceb nin jeclaysiga iyo eexaysiga iyo qabyaaladda. Waa sababta uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu u xushay. Waa nin aqoon-yahane, waa nin shaqadiisa aad u fahansan, waana rag ay Soomaaliya u baahan tahay baa soo qoran. My brother intan uu arkay shaluu soo galay ninkan aflagaadii cayb u geystay si waxyaabaha annaga oon ogeyn saa barta sheegay. Wuxuu sheegay dowladdu inay la soo xiriirtay, wax la siisiyey, wax la dhaceen, weligay $1000 baa dowladda iga soo garsan ku leeyahay. War annagu shir nagama soo gelin, laakiin kaas baanu jecelnay, aad iyo aad u jecelnay. Halkaa markay marayso ee halkaa taaganta xaaladda, Cabdisaan Gentlemanow xubin muhiime oo Midnimo Qaran ka mid baad ahayd, aad loo jecel yahay, la koolkooliyey weliba sida aniga iyo maqaalada ninka ina shii la yidhaha yarka Dubai joogo iyo gabadhan joogto, magaranaysaa, inay joogto Maraykanka joogto, JJ Midnimo, way ku koolkooliyeen. They trying to make you qof macquul galnay kaa dhigaan.
Problemka dhacay waxaa weeye taadii waad ka socon weysay, waadnad garan weysay qadarinta iyo sharafta iyo cisiga dhalinyarta Midnimo Qaran ay ku hayeen waqtiga ayada. Isnaana inay lacag kugu sameynayeen isnaana, laakiin adiga creditkaagii sharaftaada la dhisay laguna soo saaray, laakiin way kaa hoos baxdo nin saaxiibkaa ah, saaxiib aad ka dhigatay, laakiin kuwan jilay de, magaraysaa, yaa horta gacanta kugu dhigay, wuuna ku bahdilay, magaraysaa. Annagu si toos wuxuu noogu yiri aniga Jeje oo si toos wuxuu yiri: "Waxba aniga ha ii fiiri, waxba aniga ha ii ammaanina ninka la yidhaahdo Gentleman oo ha soo qorqorina suurkiisa, laakiin waa ninaan far iyo suul gacantiisa saa u laaban saa ugu hayo." Yiri hadalkaygaad u dhegeysanaysaa, annagoo ku jecel sawiradaa soo qaadano, suldaanka nagaa tahay. Intuuna soo wacay buu wuxuu yidhi: "Ninkaa waxba idinku ha ammaanina," ku yidhi, "waxbo idinku ha ammaanina, laakiin wuxuu yidhi waa ninaan gacanta saa ugu hayo," yidhi, ma garatay? Haddaana ballan buu wuxuu nooga qaaday inuuna tusi doono adoo saagsaaga Midnimo Qaranna kaa soo saaray, mucaaradna aad ahayn, muxaafadna aad ahayn, aniga iyo caayayo Dalmar caayayo, ma garanaysaa, gabadhan caayayo, inaan idin tuso idin tusi yiri, uuna kaga dhabeeyo. Wayna dhacday, waana ku aragnay annagana. Halkaa markii looga tago, maasha Allah, sirta iyo xanta ile xanta Soomaalida way jeceshahay aad iyo aad. Halkaa markii looga tago, calanka buluugga Soomaaliyeed iyo soomaalinimadu wax $1500 la siisto ma aha. Ummadduna way idinla yaaban tahayo. Hadda boonariga caasha maxaa la dhahaa, bulaacadda caashaqa u bixiso bishaare gabadhaan jeclahay, aad iyo aad u jeclahay. Adeer, afkaa shalay ku ammaanaysay Farmaajo iyo Khayre ee aad ma garanaysaa ugu nacamleynaysa ee aad lahayd "Farmaajo, Khayre, laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah, Farmaajo, Khayre, noolaada, Farmaajo, Khayre, noolaada." Ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Afkaad shalay ku ammaanaysay, afkii aad shalayto ayaga ku ammaanaysay, inaad maanta tiraahda waa tuugo, waa ceeb iyo damiir xumo ayay idinku tahay. Especially Cabdisalaan maa nin kala hadle. Waxay ceeb ku tahay dignitygaaga, waxay ceeb ku tahay futurekaaga, mustaqbalka. Haddaad future le kolleyba Yurub sharlaan baa ku tahay male, futurekaaga iyo ceeb ku tahay. Waxay ummadda ku ogaatay ee ku baratay inaad tahay nin aan go'aan lahayn. Waxay ummadda ogaatay ay baratay inaad tahay nin labaclabac. Waxay ummaddani u sawirantay oo aan ka qarsoonayn in qadiyaddii iyo waddankii iyo dhulkii iyo calankii aad sheeganaysay iyo dadka dowladnimada la barayay iyo administrationkii la bara la rabay inaad $1500 bahdilaada ku dar. War kor ma aadaa, kor intaa aada masoo cantoobyo badaanoo lacaga masoo inta ma keenaa, masoo dhigto halkan, ma dhaxa, ma u tiriyaa, ma dhaha warkaale intaa qaadee dhalada mu ka dhex qaadan kara. Aad iyo aad ku bahdilan tahay. Saaxiibkaana waad galaafatay. Isku duub marka madaxtooyada Soomaaliya iyo Soomaaliya, madaxtooyadii horetay Soomaaliya, madaxtooyadii horetay iyo dadka ka shaqeynaya ka duwanta. Cabdinuur yarka la dhaho ee markaa aniga soo dhigay daraato intuu ninka ahaa Gentleman soo qaatay caaye, horta waa nin Soomaaliyeed wey, waa nin yaro wax bartay wey, aqoon-yahan. Beel ahaan wuxuu ku yimi ree oo Xasan qabiil la dhaha wey. Daaroodna ma aha, Hawiyana ma aha, magaranaysaaye, Raxanweynna ma aha. Waa nin ree ow Xasane, waa culummadii Soomaaliyeed weeye. Wallahi been maa, nin ree ow Xasane weeye. Waxaan u quuri la'nahay ila qabyaalad ma aqaanaad tirahda Cabdisalaan Gentlemanow ama dhalinyarta hadda saa ninkan ku dhegan baan la hadlay. Daarood iyo Hawiye iyo waxan wasiiro, madaxweyneyaal bararaq bay qateen. Ninkan reerkiisa kumuu, qabiilkiisa kuma uusan imaanin. Wuxuu ahaa nin Muqdisho laga garanay, ninka nin dhalinyaro, nin waxaa weeyaan ehludiine oo Muqdisho laga yaqaano wey. Wuxuu ahaa agaasimaha, wuxuu ahaa baan u malaynayaa agaasimaha idaacad weyn oo Soomaaliya ku taalay iyuu agaasimo ka ahaa, asoo intan ka yar iimaankiisa iyo waxbarashadiisa iyo aqligiisa geysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiyena ma xulanin, Daaroodna ma xulanin, Raxaweenna ma xulanin. Applicationna iyo shaqooyin baa loo imaaday. Dowladda midna musuqmaasuq ka dheer yahay baan kuu sheegaya. Ree oo Xasan weeyaan qabiilkiisu. Shariif ma sharaf ma ree Xasan waa qabiil Itoobiyana degan oo Soomaaliya degan weeyaan, Carab wey, ma garanaysaa? Waa weliba waa Carab, waxaa la yidhahdaa waxay ka timaadaa Ciraaq iyo wadamadaas. Yaa applicationadii madaxweynaha loo geystay iyo ninka CV-giisu kusoo baxay. It's not inaa alcohol yar iska cabaysid, atataqaleeda Facebook soo fariisatid maaha in Facebook iyo laaluushi $1500 iyo hamigaaga nooca uu noqdo. Aqoontiisu waxbarashadiisu ku maba garanayn baa aniga maalin lowtaan idinka ka barto, laakiin markaan baaray ee research gareeyey inta uu wax taray Iyo inta ma garanaysaa oo asaga waddankanagu uu waxtaray waa walaa cadadnaa walaa xisaabnaa weeyaan. Aad iyo aad Duqbulo waa soo dhigay, Duqbulow laaluusuu qaadanayaa ama Duqbulow waa la fangareynaya. War waxaas anigu laandheero laandheero dhalo Duqbulow kablo Faarax walaalkiis laba taraag waan aniga leeyahay ii shaqeysa arbacaan two 18 wheeler Duqbulow uu leeyahay over the road United States of America ka shaqeeyaan. Aad iyo aad ma garanaysaa. Halkaa markii ay marayso waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa oon aad iyo aad ugu tufiyaa waa Rawa Xasan wey, waana waa loo quuri lahay. Aniga wax ma qarin, runta sheegay, wallahi been ma bas qabyaalad ninka qabyaaladda keenay ee waxaan tusiyey ee u dhaartay ee ku yiri hadalka xun dhahay ee ninkan marka aniga conference-kooda dhageystay, ninka yiri nin Rawa Xasan ano dishish leh, ma garanaysaa, Habar Jecle yaa annaga madaxtooyada naga hor istaagi karo, isagaan qaarijinaynaa, dhulkaan la gelaynaa. War waxaan qabyaaladda adar macaan aqoonba meesha kan qabyaalad Facebookgeena waa iska burbursanaa, iska hadal wixii la dooro hala dho adar macaan. Laakiin ninkaasi Hawiyana waxuu mooga, Daaroodna waxuu mooga, Isaaqna waxuu mooga, waa nin ree oo Xasana, waa dhashi culammadii Soomaaliyeed wey. Aad iyo aad halkaana aqoontiisii kartidiisa ku tagay, magaraysa, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo sharaftiisuu bartaa ku tagay. Waxaa la sheegayaba, ma garanaysaa, aad iyo aad inkastoona hadda laakiin halkan ka sheegaynin. Ugu dambeyntii waa kasii baxayaa. Waxaana la dardaarmayaa dhalinyarta annaga, jiilka annaga naga dambeeyo, jiilka annaga naga dambeeyo, calankan buluugga Soomaaliyeed yuusan qiimo kuu gaarin. Adduunyada oga dhig, adduunyada sharafta uu leeyahay soo celi. Ha noqonin sida Cabdisalaam Gentleman iyo ninka Boondhari la yidhaahdo inaad marna NGO ku bedelato, tira NGO baa noqonaya hunguri beene aadanka hebelkaa kaahi ninkan Ingiriiska joogo uu hunguriga ku geliyo, marna Axmed Madoobe inuu 1500 intuu ku siiyo uu kuusoo diro dhuxusha kasoo diray uu ku siiyo. Ha noqonin mid, ma garanaysaa, calankiisa burburiyo, waddankiisa burburiyo, caaya madaxdiisa, caaya, ma garanaysaa, shacabkiisa. Ha noqonin. Kan waa inuu bracelet soo noqdaa, waa in calankaasi la qiimad iishag haddii lagu yidhahdo how much kaa gadaa, waa inaa walaa cadadnaa walaa xisaabna, if even if aad rabtinaad gatay, walaa cadadnaa walaa xisaabna, waa inuu kula noqdo wey, waa inuu qiimo kula yeesho. I love this flag. I love Somalia. I love Somali weyn. I love Somalia. Kuwa marka dhaqaalaha iyo hunguriga usoo galay aad ku ceeweysaa Facebook ama laandheerayaal laandheerayaal noqday oo sida Duqbalo iyo Dahir Calis uu iska noqday, magaraysaa, oo laandheerayaal de banaankaa tagay oo Ilaahay Soomaali kaana waa mucaaradna muxaafid baana, Soomaaliyana waa jecelna. Gurigeyga meel walba calanka buluuga flagga iskaga dhacaya, carruurtee dhan way wada ayagoo inta ku wada dhasho yaa wada baraya Soomaaliya, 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 magaraysa. Aad iyo aad halkaa markay marayso yaan kaga tegayaa raggaasi, waana ku ceeweyn bulshada ku dhex ceeweysan yihiin. Niman qaranna maasha Allah waa jirtaana hadda memberke wayna soo kici doontaa insha Allah haddii la yiraahdo. Haddaa rabtid inaad Midnimo Qaran member aad ka noqotid oo aad magaranaysaa kusoo biirtaa rabtid, JJ iyo pageka Midnimo Qaran KDS tag, isdiiwaangeli, la xiriir, la hadal raggaa. Markay sidaa dhacday, ugu dambeyntii ninkii ahaa gabadha JJ ahayd iyo mas-uuliyiintii Midnimo Qaran go-aan bay ka gaareen inaana dib dambeeto aana loogu soo celin, kumana soo noqonaya, because waa fadaro ummadday haleynayaan. Waxaa weeyaan hunguri iyo dhaqaale iyo laaluush iyo ummadday naga barayaan. Saa darteeda banaanka loo dhigay meelahaas hadda iska bahdilay. Waa aragteen, waa victim weeye, waad aragteen Puntland waa victim iska calaacalayso ku dhehayso, ma garanaysaa, hebelaa nasaan yiri, hebelaa noocan yiri, Farmaajo lacaanaya lacag lagu sameynay. No, ummadda 80% Soomaaliya, 80% ummadda Soomaaliya calanka buluuga jecel yihiin. Haddaa umalaysa calanka buluuga la caayo oo la flagaadeeyo oo wax laga sheego inaad dhaqaalo ku helayso, kuma helayso. Waxaad lacag ku helay oo Ilaahay uu reward kaaga dhigi doona mustaqbalka markaad maanta waalidiinta qaxootiga joogo, carruurta dhalinyarada ay soo tahriibayso, ummadda Soomaaliyeed calankooda dhulka lagu riday intaad soo qaadatid, aad barmotorgaraysid, aad xayeysiisid, yaad ma garanaysaa, maasha Allah, wax waad ku heli markaa iyada. Laakiin inta ka horeyso waad ku bahdilaanaysaa. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Aad iyo aad intaasi waa musalsalkii nimankaa kaga sheekeynaya ultimana waa kuwaas meelahaas iska bahdilan, ma garanaysaa, ay iska calaacalayaan. Soomaaliya adeer ha noolaato. Laakiin Cabdisalaan adaa kaaga sii baxaya, nin waxaad noqotaa xore. Wallaahi wabillah, everybody knows you, rag iyo dumar, qof walba oo Soomaaliya wuu ku ogyahay, waana kula socda. Midnimo Qaran way kuu baahneed, laba jeer baad kusoo noqotay, member baad ka ahayd. Waxaa la ogaaday oo la wada arkay in nin hayaraaca tahay oo ma garanaysaa bahladilo ku dhihi maaya, laakiin hayaraace oo maalinba meel loo kaxeynayo oo nin yaroo ficiisa oo kaxaysanayo meel geenayo. No, independent noqo, meel soo fariiso, dheh Duqbilowna halkaa u dhaqaaq, Bonarina xaggaa u dhaqaaq, go-aankaygu cad Waxaa weeye madaxna caayi maayo, Cabdinuurna jalas ka noqon maayo. Waxaad tidhaahdaa go'aankaygo sax waa kana laandheera la waraa habar jeclaa tahay. Maxaa habar jecel hay raaca noloshayda maan nolosh wallahi carruurteeda abtee u tahay carruurteeda islaan habar jecel oo laandheer laandheer dhashay. Aniga naftarkayga sometimes taa waryaa magaranaysa aad iyo aad weligay marka habar jecel jilicsan oo hay raac noloshayda in my life marka waxaa noqotaa laandheero laandheer dhaloo banaankaa degan intuu soo istaaga dho bondari ku yar bondari iska dhici ninka raga hadduu buuli buuli kuwa iskale wana alaata ku dheh noo sheegin magaranaysa hal maalin magaranaysa aad iyo aad isxanaaji waxaa tiraa nagala tag dhowraa ha shawci stupid baa tahay. Soomaaliya anaa jecel, calanka anaa jecel, waddanka anaa jecel magaranaysa aad iyo aad. Halkaa markay marayso soo istaag, go'aankaa qaado. Cabdinuur de waa nin kaa yarde, wallahi billah talow nin aad kaaga yar wey, nin waxbarasho aqoon barta ku gaaro wey. Macnaha inaad taa jalas noqotid waa aad baa naga xumaada rag intaa masirtid duqbulow soo geliyo sawirkiisa, sawirkii intaad koobi garaysid aad maalin dhan toobi ka dhigtay, program ka dhigtay. Anna haddaadan program kaa dhigta ka hor aad iyo aad. Markaas hor baa loo soconaya, Soomaaliya inay guulaysanaysaa. Laaluush qaata ha dhaco, laaluush qaata ha dhaco, laaluush qaata ha dhaco. As haddaa laaluush qaadanaysa aar sida duqbulow daar cala shukratu maarta laan dheera noqo banaankaa degay garasha aad iyo aad. Wallahi kugu celinaya been mam, laakiin 1500 iyo $100 iyo 10,000 iyo $5 iyo 5,000 iyo waxaasi waa lagu bahdilaya magaraysa magaraysa. Laaluush haddaa qaadanaysa xataa bondhar iyo dhegeyso, waxaa la iska dhigaa nin aan la goyn karin baa la iska dhigaa. Waa the desperate gaajada dhibaatadaas ka nin aan la goyn karin yaa la iska dhigaa adeer macaani. Kolbay kolle dowladdaadii iyo calankaagii iyo shacabkaagii iyo dadkii follower kuwa wixii dhan baa wada luus garanaysaa. Haddaabaad laaluus galaysid, you have to get it inaad magaranaysaa at least 20-kayga halii tuur inaad tiraahdo 20-kayga aniga waa qaadanaya, macsalaama waxa doona ha gubtaan, waan anoo geesgees socdaan soo geliya gooni wey. Laakiin $1500 shan calan dhan iyo waddan dhan ugaa saaxiibkaan hadda bahdilaada soo kat halkaa markay marayso insha Allah waa laga soconayaa. Aad iyo aad dowladda Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, ha israacdo Soomaaliya, aad iyo aad Soomaaliya ha guulaysato, aad iyo aad. Oga marka halkaa marayso insha Allah hadduu ila yidhaahdo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyadow, waa wiilkiinni. Anigu calankayga ku dhegana midnimo qarna way jirtaa, waana joogaynaa insha Allah, waana sii taageeri doona dowladeeda. Mabda'eygana weligay bedel. Qaar baa dhaha mabda male, war kuwa qabiilka aniga waan ku ciyaara, maalin waan iska taageera, maalin ma taageera, maalin waan taageera, maalin ma taageera, maalin waan taageera, maalin ma taageera, maalin waan taageera, maalin ma taageera. Laakiin qadiyadda iga gooda waa calanka buluugga weeye. I love Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo insha Allah, insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, Jimcaha hadduu Ilaah yidhahdo, this Friday, my first time in my life, noloshayda inta aan noolaa, 30 jir baan ahay, maasha Allah. Iikaadi mas'uul baan ahaa. Nolosheeda markii ugu horreysay telefoon kale ma hayniyo, raali noqo. Nolosheeda markii ugu horreysay in my life, in my life, in my life, noloshaydii markii ugu horreysay, ma garanaysaa, markii ugu horreysay in waddankeygii aan soo arki doono waa aarda life ku jiraa mahakaada. Nolosheedii markii ugu horreysay ee waddankeyga Soomaaliya aan soo arkaa waaye insha Allah. Kismaayo ku hormarayaa, Axmed Madoobe iyo Jubbaland ha is diyaariyaan. Aniga American citizen baan ahay, muwaadin American baan ahay, muwaadin Soomaali baan ahay. Kismaayo waxaan u juus garaystay. War degdega, war degdega, war degdega, aad iyo aad, aad iyo aad raali noqda inta lagu jirtaa ma garanaysaa gaaraysa maasha Allah. Oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo, reer Koonfur Galbeed oo guuriyo idin leeyahay. Shariif Xasan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, berrito ayuu iscasilayaa, berrito subaxii ayuu iscasilayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. La socda berrito Shariif Sakiin ama Sheekh Shariif Xasan doorashada waa ka harayaa. Maya, ii kaadi. Berri buu iscasilayaa, yes, waa xaqiiq weeye warkaa. Qof mas'uulan aad u kalsoonahay oon aad iyo aad u kalsoonahay baa arrinta halkaa iisoo dhigay, luuqa iisoo geliyay, maasha Allah, ma hadli karin. Berrito hadduu Ilaah yidhaahdo, berrito hadduu Ilah yidhahdo, tviyada waxaad ka daawan doontaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Shariif Xasan, Shariif Sakiin ninkaad u taqaaneen oo ka haray doorashadii, iscasilayna waad arki madaxweynenimada wuu iska casili doonaa insha Allah.
Mulla Jarmal gaalka waan ku salaamaya. Markaa warbixinta ay run noqoto ee dhab noqoto, aad iyo aad iisoo geli. Duqbulo, warkaad shalay sheegaysay wuu rumoobadha, TV-ga weliba uu ka hadlay. Iisoo go, iina soo dir. Shariif Xasan, Shariif Xasan, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqi doono berrito inuu iscasilay, kana hadli doono TV-yada maamulkaasi, TV-yada Soomaaliyeed ee magaranaysaa, maasha Allah. Waana war xaqiiqe, waana war jiro weeye, war jiro oo xaqiiqa weeye, insha Allah. Shariif Xasan oo iscasili doono kana haray doorashadii, aad iyo aad. Halkaa markay marayso, I'm so excited, wallahi been ma, I'm so excited, aad iyo aad baan excited u ahay. Fridayda waxaan horta laba arrimood ba nasiib u yeesho. Fridayda arrinaa hore u dhicin waa idin tusi doonaa. Waxaan noqon doonaa the first Somali guy. Anaa sisiidiya creditka adeer macaana, Facebook credit lagu siiyo. Waxaan noqonaa berito the first Somali guy oo diyaarad intuu America ka raaco Africa kaga degtaan noqonaya. Wallahi been mam, weli qofkii kama horumarin baan malaynaya. Daraata October maxay ahayd saddexdeed, maya, October labadeedii baan malay, maya, saddexdii, October saddexdeedii yaa waxaa Africa oo dhan waxaa jirtay shan diyaaradood yaa si toos America intay uga baxaan bay Africa tegi jireen. South Africa, diyaaradda South Africa leedahay, Egypt Airline, Morocco Airline iyo waxay ahayd Ethiopian Airline iyo Ghana Airline bay ahayd. Ghana diyaaraddii lixaad baa kusoo biirtay oo dalka Kenya leedahay. Ani waan aad baan u faraxsanahay. Diyaaradda Ethiopia leedahay ma raacayo, tigidna kama goosan. Waxaan tigid ka goostay oo Minneapolis baan ka baxayaa, New York baan tegaya, insha Allah hadduu ila yiraahdo. New York baan diyaarad ka raacayaa 15 hour straight to Nairobi. Nairobi ma sii joogi doono, insha Allah hadduu la yiraahdo, waan kasii baxaya aad iyo aad. Nairobina uma socdo waddan shisheeye, waddan gaaleed oo kaleetona uma socdo. Caasimaddaydii iyo magaalada Kismaayo ee magaranaysaa Jubbaland yaan u socda, insha Allah. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaa iga warhaysaan. Hadda ka horba Dabcaseer waad ka warhaynay, anaa u joogay ilaa anigu Somali human rights ba iska ahay oo Facebook mala socota. Somali waxaan iska ahay human Somali act Somali waxa lagu dhaw oo dhan baanaa u dooda mogti, maasha Allah. Garsooraha Facebook oo ma garanaysaa mutadawacnimada ku shaqeynaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadib Muqdishoan tegi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Garowana waa dhulka uduga, waan rabaa inaan tago. Waxaan rabaa marka inaad iga warhaysaan, ma garatay? Aad iyo aad waraa kaadi life ku jira, inaad iga warhaysaan, inaad ma garanaysaa Duqbilow la ogaado, insha Allah. Meelaha maray waan idin update garayn doonaa hadduu Ilaah. Waa markii ugu horreysay noloshaydii, in my life, noloshaydii intanaan jiro, markii ugu horreysay ee aan niyeystay, aan go'aansado weeye inaan waddankayga Soomaaliya aan indhaha ka soo qaado. Nolosheedii waddankayga Soomaaliya ma arkin, YouTube iyo Facebook arkay. Haddaay bilowga cajaladan baan waxaa idinku yidhi 4 sananoo jiro yaa Daarood iyo Hawiye lasu bursaday. Anigu beesha Daarood baan ka dhashay, aabbahay hooyada Daaroodku la bursanay bay ahayn. Waa soo cararnay, qaxootiyada Kenya soo galnay, waan ku weynaaday, waan ku aqliyaystay. Kadibna ma garanaysaa, maasha Allah, dibaddii Maraykan baan soo aaday, waana noqday Africa, Kenya, Uganda iyo Ethiopia, meelaha ma dhadhaafin, laakiin waddankayga ma tegin. Waddankayga hadduu nabad noqday, haddaa la tegi karaa, hadduu safe yahay, hadday dowlad ka jirtaa, maasha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Xamaron weligay arkin, Xamaron weligay arkin iyo Kismaayo oona weligay arkin baan tegaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaad iga warhaysaan inta wanaagga jecel, inta cuqdadaysan ku jirto, inta wanaagga inaad iga warhaysaan, ma garatay? Aad la xisaabtantaan meelahan tegayo, aad tirahdaan Duqbilow, maasha Allah, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, dalkiisa u hiloobay, dadkiisa jecel, ma garanaysaa? Dadkiisa jecel, waddankiisa jecel, aad ugu dhawaaqi jiray, caanna ka ee Facebooka, waddankiisuu soo booqanaya, si xora waa inuu kusoo booqdaa, cid la hadli karta ma laha. Waanaad tirahdaan maasha Allah, aad iyo aad dadka loo shaqeynaya waa aniga, dadka waddanka madax looga yahay waa aniga, shacabkii baan ka mid ahay. Waa in la yidhahdaa Duqbilow lama soo tarxiili karo, lama soo fiijin karo, waddankaasaa iskale, waddankiisa ha yimaado, waddankiisa ha tago. Ilaa anigii wadan oo waddankayga jecel, haddaad waddankayga ii diidaan oo la yidhahda waddanka hadda kasoo qaad, waxaan u socdaa caasimadda Kismaayo u socdaa, Jubbaland baan u socdaa. Axmedoobana waan ku dheganaa oo magaraysaa, waan dhaliilayay, maamulkiisa ma taageersanin. Waxaan rabaa dimuqraadiyadda la sheego ee UN-ta loo sheego inay sax tahay iyo inay been tahay yaan rabaa inaan soo kala godo. Waxaan rabaa maamulka Jubbaland iyo Axmedoobo, maadaama ay shacabka u shaqeeyaan, maadaama ummadda u shaqeeyaan, inay amnigayga iyo nafsadayda iyo noloshayda intay badbaadiyaan ee yidhahdaan waddanka waa dimuqraadi, soo dhawow, magaalada lay tuso, la yidhahdo, magaranaysaa, wataa Kismaayo, wataa madaxtooyadeedii, wataa xeebteedii la yidhahdo, maasha Allah, aad iyo aad. Laakiin intaad igu soo degdegtaan Duqbilow soo, wallaahi Maraykan oo diyaarado wato iyo dadkii Soomaaliyeed oo yaacayo wada qabsan, aad iyo aad. Insha Allah haddii la yidhahdo daada weyn oo kaleeto Garowe, Garowe inaan soo arkaan rabaa, insha Allah. Haddii la the most city aan rabo inaan arko, magaalooyinka aan aadka aad ku rabo inaan tago waxaa weeye magaalada Kismaayo, magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar iyo Cadaado, iyo waxaan rabaa Garowe.
Inta kale mar kale aan ka dhiganaya insha Allah. Shantaa magaalaan rabaa inaan Soomaaliya ka soo arko: Garowe, Kismaayo, Muqdisho, Cadaado iyo Baydhabo. Baydhabo ma ii sheeg, Beledweyn aan rabaa inaan soo arko, because Baydhabo ma tigi kara, doorasha ka socoto aad iyo aad ee xaaladda way qasan tahay. Beledweyn ee Garowe, Cadaado, Kismaayo iyo Muqdisho, shantaas magaalo Soomaaliyeed yaanoo Duqbulo waxaan rabaa, Ilaahu ha idilin, anoo carrada dhulkaas iyo magaalooyinkaas intaan saa u catoobsado oo life ku jiro oo magaranaysaa saa weji ugu dhaqdo, magaranaysa. Waan idiin macaaneynaya, waana idiin xadaaradeynaya insha Allah hadduu Ilaah excited ku ma garata aad iyo aad. Marka waxaan rabaa marka inta wanaagga jecel in magaranaysaa iga warreysaan oo tirahdaan waa ninka Duqbulow ahaa aad iyo aad bartaas Kismaayo ku sugan yahay, haye ma ka soo baxay? Maalinta soo baxayo waa inaan caddeyn soo dhigaa wey on dhaho: hayey Soomaaliya, waan ka soo baxay caasimadii Kismaayo aheyd, waa magaalo nabadeed, waa la degan yahay, xaaladda deganta ay la socotaan. Hadda markaan Baydhabo, muxuu aha, Beledweyne tegayo, aad tirahdaan: maasha Allah, war Duqbulow Beledweyne ma gaaray? Aad iyo aad. Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya waa in la xayisiiyaa, waa nabad weeyo. Soomaaliya waa in la xayisiiyaa, waa nabad. Waxaa weeya way israacday, dowlad baa u dhalatay insha Allah, dowlad baa u dhalatay maasha Allah. Ummadda waa in la niyadgeliyaa. Dadka dalkanaga waa inaan meelaha kale dhaqaalaha keenayno ee waddamada kaleeta u dhoofayno ee u xagaabixino, waa in loo xagaabaxaa Soomaaliya. Waa inaan annagu bilownaa weeyo, magaraysa, waa inaan annagu bilownaa. Weliba especially dadka magaranaysaa, anigu waan ka midkaa ee Facebooka soo gala macaanka aadka loo yaqaano ee magaranaysaa ee meelaha kale noo xayis. Waa inaan waddanka meeqaa DC dii xayisiinaya, Washington DC iyo Trump. Waa inaan madaxtooyada Soomaaliya idiin soo xayisiiya, waa inaan caasimadaha naga soo xayisiiya aad iyo aad, maasha Allah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa guul iyo gobonnimo inaan si nabada ku tago, si nabadna uga soo baxo waddankayga maasha Allah. Aad baa idiin salaamaya meel walbeeto caalam ka joogtaan. Soomaaliya ha guulaysato. Calanka Soomaaliya gurigaaga soo dhigo. Maalin dhawata arrintan Kaarmeel ku maqlay, aad iyo aad baan uga xanaaqay. Calamada gata ha gadanna, calamada qabiilka ha gadanna, calanka buluugga Soomaaliyeed gata, barmotorgareeya, weynaysiiya. War kan adaa iskale, war wallaahi oo bilah tallahi, kan adaa iskale, kan adaa iskale. Ka reerka meela u wadid cid garanays ma leh, ma garanaysaa? Ka reerka meela u wadid cid garanays ma leh. Kan qaado, gurigaaga dhigo, gaarigaaga saaro, finaanadiisa xiro, promoter garee. People, they gonna love you. Caalamka xataa uu ku ixtiraamaya aad iyo aad. Bondari iyo kaleetana waa fashilmay Facebooka ragga ku fashilmay wey aad iyo aad. $1500 calankoodii iyo waddankoodii iyo magaranaysaa wanaaggii sheegi jireen ku bedesho wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.